Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweyne oo kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha kiyaala dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka shalkooya ee la deeri anaga siinsu gudbi jirni. Warbiximaha toddobaadkan ay si toos siinla socodsiin doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo Wararka anaga toddobaadkan ee tusinka targalni ayaa may ka mid eh.
Madiina Ibraahim.
Maysiin haaye anaga saahey wixii laka bilaabado nabad iyo qaadadi calooshayda walma ka jirto xaarunta nisi iyo naag iyo muslun iyo gaal iyo ool abdan cil an walan qab Ilaahay uumi ma jirto. Meelan ay inka hambayleeyoy anaga meeshan taagan hadda sidan ay inka hambayleeyoy walaasheeda Shariifa Maxamed Mayow, Shariifa Maxamed Mayow, Shariifa Maxamed Mayow. Hooyo macaanay, adduunyadan waa laga taga, haddii laga tago naxiis male. Waxaan adduunku ku samaysana adduunyada naga horayso. Saahey wixii ka dambeeyo aniga waxna kuuma qabo, horin waxna kuuma qabayn, haddana waxna kuuma qabo.
Ruqyo Maxamed Axmed waa cafiyo masaamax. Ruqyo Maxamed Axmed waa cafiyo masaamax. Soomaali weyn cid waxaa u qabo ma jiro.
Dhallinyaro aan dembi ka gallay ma jiro anuu da'dayda. Marka waxaa la cafiyahaya waa dadkii duqaydahaa ee qabiilada la kala saftay iyo beelaha 4.5-ka balaayada qoorta naloo geliyey. Waxaan leeyahay oon rabaa fikraddiinna inaan idinku raaco. Waa mahadsan tihiin.
Munaasabad iscafin iyo kadhiidi magaalada Kismaayo, dalkaasi Soomaaliya.
Raashin wax bisil iyo wax cayriin ahba, buskudkii iyo shandarwooyinkii, oomadii, raashinkii cayriinka ahaa kaleeto, sabaayadii, wixii oo dhan waxaan ku wareejinay ciidamada furuntiga hore.
Waxaa kaloon idin sheegayaa dowladda inay i garab taagan tahay. Farxadda igu weyn maanta oo aan howlgalkiin galnay, garabkayga ay taagan yihiin dowladda Jubbaland.
Madaxa ka dareerta maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka seedan booqasho fariisamaha deegaanka Sanguuni ee gobolka Jubbaland.
Isla Sanguuni iyo Mayka iyo dagaal lama filaan oo xoogan.
Gadoomiyaha Jowhar Cusmaan Moxamed Mukhtaar Baari ayaa safar dibaddanka ka maqnaayay magaalada Jowhar ee waddankaasi to Kenya.
Munaasabad qalajabin iyo ka dhiidiya xeryaasha qaxootiga Dhadhaab, dalkaasi Kenya.
Dood siyaasadeed oo ka xisaabsanta ayaa siinka targalni Jubbada Dhexe ee dalkaasi to Soomaaliya.
Dab iyaa ka kahay suuqa Nairobi, dad badanna ka dhimay, dadna ka dhaawacmay.
Dowladda Itoobiya ayaa dib insiidii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka mid ahaay jabhadka dagaalamoyta ee dalkaasayto Itoobiya.
Warkaasi war lamid ayaa siinka tirgalni, balse qadar yar oo xayeysiina.
Ma ogto ina ada SBTV meeli adan ka hirnayd ina una suku guurni oo haddana page kale una furuni? Haddaba subscribe ka hirin sidii ada horay sidaadan ka hirnayd, haddana mar lamay kale anka ka hirinto lab meelasay subscribe dhahoy.
Bartayna bulshada bedelni. Haddaba sidii ada macluumaadkii iyo warbixinadii iyo riwaayadihii iyo telefishinadii iyo daininka disidaad sidaan helo, fadlan subscribe suubi ama iskalaytay connection ninka sihir si toddobaad walbadan helo macluumaadka cusub ee unsakadaweyne telefishinka caalamiga SBTV.
Haddaba channelka anaga markii oo hawada ka jirna oo kusuganto meelan anaga degina Vermont ninka daysadaas mayway VCam 15 qeybtana ninka daysadaas maynasa galaane hiraab iyo galab.
Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goofka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV channel. SBTV channel.
Waayahay, qadarkaasayto adeega bulshada haddii anaga kasii gudubno, may gudagalaane barnaamijka SBTV, kaasoo anaga toddobaadkanayto ka dhikadaana Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka ayaa howlgalo waaweyn ka wadaayeen ee gobolkaasayto Jubbaland, ayagoo markaasi inku ku xureeyeen ururka Al-Shabaab. Haddaba howlgalkaasayto intii socdaay ayaa muddo kasoo wareegsatay in asiga roogsado, sababaha un roogsadii, waxyaabaha sheenoy. Inkastoo haddana anaga aragayni kuwa Soomaali Bantuud oo si sheega jiran ama kasa cabadaayeen in ayaga gaari la'aan mar walbo qadadka sanka ka hadlaayeen ama dadka qurba joogta sin sheegadaayeen. Haddaba su'aal meelayaalaya may ataway, ciidamadaas waa ciidamo dowladeed sida gobolada iyo ama andhehe ama federalismba. Haddaba may sheentay in ayaga gaari la'aan kacbadan? Dadka toddobaad walbo ka qayb qaado barnaamijka SBTV ayaa arrimaha NATO kasa dhiibadii mayna kadaysid doontana wararka NATO wararkeena inka dambeeyay, balse intaasay may ku horeysiyaanaya wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Mahadsantan wariye Mukhtaar iyo wariye Madiina Ibraahim. Wararkayna caalamka toddobaadkan ay unasiinka talagalnaya may ka mid ah hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo ka heshiiyeen arrimaha soo galootiga ee tahriibiyaasha kusoo qulqulooyan wadamadaasitay ee Midowga Yurub. Madaxweynaha Midowga Yurub ee Donald Tusk iyo sheegay in heshiiskanaytay wal badan ka qabada doonya mashaakilkii ka dhex taaganaya wadamadaasitay Midowga Yurub, qaabkii iyo maaray fadan soo galootiga iyo tahriibiyaasha oo in badanba kusoo qulqulooyan wadamadaasitay ee Midowga Yurub. Heshiiskanaytay iyo ka mid ahay in xero qaxooti lanfur doonyo oo wana lakahaay doonyo wadamadii marka horeba iyo sakadegadan dadka tahriibiyaasha ee soo galootiga ee sagalooyan wadamadaasitay Midowga Yurub. Hase ahaatee arrintaasitay iyo gaashaanka ku dhufati dowladdaasitay Talyaaniga, maadaama iyo ata dowladda keliya anka tirada badan oo tahriibiyaasha sacaga dhigdooyan marka hore markii iyo sadeeran wadamadaasitay Midowga Yurub. Talyaaniga iyo Griiga iyo ayan meelaha faraha badan ee tahriibiyaasha iyo sadeerooyan markii iyo lugta sadhikadan wadamadaasitay ee Midowga Yurub. Talyaaniga iyo arrintaasitay diidi oo ayna sheegay in arrintaasitay inay cuntumayno haddii xero qaxooti lanfuro dadka tahriibiyaasha ee soo galootigan ayan in dowladda Talyaaniga iyo go-aanka deera doonta oo go-aanshan iyo iskaleta. Hase ahaatee Talyaaniga iyo Griig iyo in badanba may jeclaayena in lakashalqeybsado, taasoo wadamada qaarsho iyo laka dhawaaqo in xero qaxooti oo mutadawacnimo hadda lankusuubiyo meel alla meeliyo sacaga dhigida marka hore tahriibiyaashaasitay ee sagalooyan wadamadaasitay ee Midowga Yurub. Nin cadaan ay oo 30 jir ah iyo ka dili shan ruux wargeyska ama idaacadda Capital News la dhahaw ee magaalada Minneapolis ee gobolka Maryland ee dalkanitay Mareykanka. Shantaas ruux usuka dili iyo toddoba kalena ka dhaawacmi mar usu weerarka qaadi xarun amiskaleetay dhismihii wargeyska ama idaacadda Capital News ee kiyaalayti gobolkaasitay Maryland ee dalkanitay Mareykanka. Ninkaasitay iyo booliska gobolka Maryland gacanta ka dhigan mayna hadda xaadirkanitay sheegana ina oo shan dacwad oo shaldubunta lagsa eeday oo maxkamadda lasa saara doonyo mar dhow, kadibna xukun shala ka qaada doonyo, maadaama usu dili shan ruux, toddoba kale ka dhaawaci weerar uska qaadi wargeyskaasitay ama idaacaddaasitay ee Capital News. Waa dilkii anka badanaay ee wariyaalanka jeysadaw ee dalkanitay Mareykanka ama dunida caalamka marka la fiiriyo tan iyo Sebtembar 11-kii ee 2001-dii. Shanta ruux la dili dhammaantii iyo shalceyan wariyaal ee ka howlgalaayeen ama anshaqeeyayan wargeyskaasitay ama idaacaddaasitay ee Capital News. Ninkanitay ee lase sheegay wargeyskaasitay in badanba in uusu dhanka ee baraha bulshada usu saka aflagaaday ama iskaleetay saka acay mar badan iyo dhaliili jiraay wargeyskaasitay ee Capital News, mayna in badan usu sakacaytamay baraha bulshada usu kaleeya ee Facebook iyo meelaha kale. Laakiin weerarkanitay iyo booliiska may sheegana mid usu unqorshaysanaay usu hadda xaadirkanitay ka dhagaagi, mayna ka dilay shantaas weri, toddoba kalena ka dhaawacmi. Dhammaantiina ma in wada shaqeeyayna wargeyskaasitay ama idaacaddaasitay ee Capital News. Isreebreebka ee kubadda cagta ee baloonta lugta ka dareerta ee World Cupka ee waddankaasitay Ruushka iyo hadda xaadirkanitay isu dhammaaday wejigii koowaad, mayna hadda bilaabaday gurubka 16aad oo ah wejigii labaad ee kooxaha kubadda cagta ee baloonta lugta ee World Cupka lankasaw ee ka dareerta ee dalkaasitay ee Ruushka. Isreebreebka wejiga koowaad iyo Taariikh ahaan ay qadka ka baxay wadanka Jarmanka. Wadanka Jarmanka iyo taariikh ahaan ku guulaysadii ahayd tariibkii lisa dhaafay, balse hadda xaadirkanitay iyo ansaamax wayta ama suurtagal wayta inayosan guduwanba gurubka labaad oo ah gurubka 16aadka oo lakasashalbaxa doonyo finalka lakaseeda doonyo, oo kadibna labadii kooxood oo kasahirtano tartama doonyan ina iyo koobka adduunka ka qaadan ee 2018-ka. Dhanka kalena, World Cupka ee balunta lugta ee kubadda cagta iyo ay qadka ka baxay wadamadaasaytay ee qaaradda Africa sida Senegal, Masar, Tunisia, Malaysia iyo Nigeria, dhammaantiiba iyo qadkii ka baxen. Hal wadan oo ka mid ah qaaraddaasaytay Africa oosan gudubi gruubka labaad ee 16-ka iyo anjirayn hadda xaadirkanitay. Taas iyo nagadaasi too nasiib dare ah ee ka dhiidi qaaraddaasaytay Africa. Qaaradda Africa iyo in badanba wadamadasho qaarsho san gudubi jiraayeen gruubkii labaad ama wejigii labaad oo ah gurubka 16aad, kuwana mayba kasisigdaayna inayo seedan semifinalka. Hase ahaatee, sanadkan 2018-ka iyo aan suurtagal wayti wadanka tirsanya qaaradaasaytay Africa in ususan gudubo wejiga labaad ee World Cupka ee kubadda cagta ee kadareerta ee dalkaasaytay ee Ruushka. Suuq weyn oo kiyaala caasimada ee Nairobi ee dalkaasaytay Kenya iyo ka dhamatii 15 ruux, 70 kalena ka dhaawacantni. Suuqaanitay iyo in badanba lakagad jiray ama laka iibi jiraay dharka hoodheyda iyo alaabaha kale ee daruuriga ee lan isticmaala guriyaasha. Hase ahaatee, suuqa mae markii unku horeyta ee dab qabsadaw, inkastoo dowladda Kenya ka dhawaaqday in badan in la baaro oo la ogaado wixii sababoy dabkanitay sanaqnaqada ee suuqaasaytay in badanba ka dhaladoy. Hase ahaatee, khasaarada anka ba'an iyo toddobaadkanitay ka jeysidii suuqaasaytay ee dabkaas qabsadii ee magaalada Nairobi ee dalkaasaytay ee Kenya. Dad badan iyo ganacsasho iyo dhaqaalihii iyo ka helaayanba xagga ka baaba'i, kuwii kalena nafsiyaba ka waayan, kuwii kalena ilaa hadda an ildaranya ama dhaawacyadiisa ka deeri dabkaasaytay anka jiran isbitaalada waaweyn ee kashalyaala magaalada Nairobi ee dalkaasaytay Kenya. Dowladda Itoobiya iyo xoriyadiis dib ansiidii sarkaalkii ka tirsanaayay jabhadda ONLF oo la dhahay Cabdikariim Qalbi Dhagax. Sarkaalkanitay iyo qabati ahay dowladda Soomaaliya, mayna ka wareejidii ahay dowladdaasaytay Itoobiya muddo hadda la korooga 8 bilood. Hase ahaatee, isbedelada iyo dib u heshiisiinta ee qowmiyadaha degaayan dalkaasaytay Itoobiya iyo hadda xaadirkanitay ka dhagaagi ra-iisul wasaaraha cusub ee Master Abi. Taas iyo sababtii hadda xaadirkanitay ina cafislan fidiyo sarkaalkanitay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka hirinayay magaalada caasimada Addis Ababa ee dalkaasaytay Itoobiya. Qalbi Dhagax iyo hadda xaadirkanitay xoriyadiis dib lansii, inkastoo jabhadda ONLF hadda xaadirkanitay ee shir-anka dareer waddankaasaytay Eritrea ee caasimada ee Asmara, mayna ka horkooyanaas idaacadaha aan sheegana inayo eed eedsan ka horjeedan shidaalka cusub ee hadda xaadirkanitay bilaawta dowladda Itoobiya inay ka saarto dhulkaasaytay ee Soomaalida ee kilinka shanaad Lankasaw ama maamul goboleedkaasaytay ee Soomaalida ee ka tirsanyan dowladda Itoobiya. Afhayeenka ka tirsanya jabhadda ONLF iyo sheegi ina si kasta iyo kala horseeda doonyan qorshahaasaytay iyo horumarintaasaytay ee cusub hadda xaadirkan dowladda Itoobiya ka bilaawtay dhulkaasaytay ee maamul goboleedyada ee Soomaaliya ee ka tirsanyan ee dowladdaasaytay ee Itoobiya. Xafladooyin eed eed an ballaaranyan ee lanka dabaaldegooy 1da Luulyo ee eta maalinta xornimada ee Soomaaliya ka qaadatii ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo lakashalqabadii magaalooyinka waaweyn ee kashalyaalan gudaha iyo dibadda ee wadankaasaytay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meelo kaloo ka tirsan yahan gudaha Soomaaliya iyo xafladahaasaytay ee lagu soo dhawaayo ama lanka dabaaldego 1da Luulyo oo eta xornimada xilligii qaadatay ee dowladdaasaytay Soomaaliya. Iyo dhanka kalena magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyinka tirsanyan dalkanitay Maraykanka, Canada iyo wadamadaasaytay Midowga Yurub, jaaliyadaha shaldeganyan iyo taas to lamid ah xafladahaasaytay iyo kashalqabadan inayo dabaaldegan ama soo dhawaayan maalinta xornimada ee wadankaasaytay Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ee Soomaaliya iyo ka hadaleen maalinta xornimada Soomaaliya, gaar ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mayna sheegay Soomaaliya ina maalintanitay maalin weyn ata oo Xusid mudan oo lanka baahanya Soomaaliya inay cashar badan ka qaadato 13-kii SYL oo xornimada san dagaalaman, oo hadda xaadirkan lanka baahanya dadweynaha ee Soomaalida hadda nool yangna inayo ka fiirsadan waana ka cashar qaadan oo wanaan dhagaman midnimadii iyo wadamo jeceelkii iyo qadiyadii ka jirayti ee gumaysadiidkii ee xilligaas jirayti in waxyaalo fara badan laka barado oo la xuso mudunta, taasoo hadda xaadirkanitay sheegay madaxweynaha in lan baahan yahay qaabkii liska garab qabsad fadi oo waana lanku guulaysad fadi caqabadaha iyo dhibaatooyinka hadda haysadan ee dhululka ama deegaanada ee Soomaaliya hadda xaadirkanitay ka tirsan yahan. Xafladanitay iyo ay toos an ka qayb qaaday fanaaniinta caanka ah iyo abwaaniin oo in badan heeska tiriyan oo wana suku dhawaayan wana ku guwaabiyan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa hadda roogan iyo kuwii hore basan dagaalaman gumaysadiidkii ee dalka Soomaaliya. Warkaana caalamka toddobaadkanete una siinka talagalnana intaas iyo ka agi. Anigoo wariya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Kaas may ka mid ahaaye wararka caalamka oo nin akhriyay wariyaha Mudka.
Intaasna maynin kala socdaytana dadweyne telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaas siinku koo ee dalkan Maraykanka. Warkan weli ay si toos in soo siyo aniga Mukhtaar America iyo
Madiina Ibrahim.
Haddana Kismaayo ayaa angudwaane aan dhehe magaalada Kismaayo warbixima anaga ka heloynaya may kamid ate madax ka socota maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka seedan fariismaha ee Sanguuni. Haddaba warkaaneeto faahfaahsan yahay nin haaye wariya Yuusuf Daabyaanba ninka soo warmaw Sanguuni.
Meelan may waa deegaanka Sanguuni oo injirta 50 kilomitir dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka maamul goboleedka Jubbaland. May jira ay maalmoogii dambeeyey dagaalo isdabaruugan, kuwaas oo guulo kusoo gaaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashadaayan iyo ururka Al-Shabaab. Wafdi shalgadisyan oo ka dareereen dowladda iyo bulshada rayidka iyo horhayan ahayti wasiirka wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska, Marwo Qamar Deeq Khaliif, oo qayb ka ahaayeen ururada dhalinyarada, haweenka iyo salaadiinta dhaqanka iyo seedan deegaanada la xureeyay ururka Al-Shabaab, iyagoo ciidamada ka dhiirigeliyan shaqada qaran oo iyo haayaan. Sidoo kale mayna jeena hunguri karsan, hunguri fudud iyo shandarwooyin oo lanka talagalay ciidamada howlgalka ka jiran. Saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyanka mahadceliyan wasaaradda haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah dhiirigelintan sameeyan ciidamada, iyagoo sheegan ina gadaal aan soo naqdo doogno ilaa Al-Shabaab inka xoreeyeen dhammaan dhulka Jubbaland. Waa ku abaanduuliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, oo ku waramooya arrimogaas.
Mudane wasiir, waa kaa guddoomay, waana mahadsan tahay. Waxaan maanta kaloon idin sheegayaa, waxaa kaloon idin sheegayaa dowladda inay i garab taagan tahay. Farxadda igu weyn maanta oo aan howlgalkiin galnay, garabkayga ay taagan yihiin dowladda Jubbaland iyo shacabka jooga horteenna oo la gumaysanayo intaba anay ila shaqaynahayaan. Maanta alxamdulilah, guul dhalatay waa. Raashinka aad keentayna waa kaa guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon ood noo sheegtay inaad noo soo dhammaystiri doonto. Caawa waxaan ku seexanaynaa nabad iyo barwaaqo iyo farxad.
Mas-uuliyiinta ururada haweenka, dhalinyarada, salaadiinta dhaqanka Jubbaland oo la waramooyan saraakiisha ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo sheegan ina shacab iyo dowladba garab roogan ciidamada, iyagoo ka ammaanan guulogiisa hooyiyan ciidamada. Marwo Qamar Deeq Khaliif, wasiirka wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee Jubbaland, iyo anka baaqdi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, dal iyo dibidba, ina taageeran ciidamada si lan soo afjaro ururka Al-Shabaab.
Raashin wax bisil iyo wax cayriin ahba, buskudkii iyo shandarwooyinkii, oomadii, raashinkii cayriinka ahaa kaleeto, Sabaayadii wixii oo dhan waxaan ku wareejinay ciidamada furuntiga hore. Intana bilaaw waaye, waa isdaba socdaan, kuwa kalena aan kusoo daba xijino. Yani idinkama go'i doontaa, ka walbahaarina insha Allah. Saasaan idin daba taagnaanaynaa habeen iyo maalin. Dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, wasaaradda haweenka waan isla shaqeynaa. Iyagana waa ugaasidayda, anna wasiiradoodii aan ahay, soo maa? Iyagana ugaasidayda waaye, anigana wasiiradoodii aan ahay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, naga guddooma ciidamada qalabka sida. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ayagaan wasiir ku nahay dhiigooda, ayaga ayaan dowlad ku nahay. Annaga dowlad ma noqonin hadda idinka ina ahayn. Marka waan ku qasbannahay inaan idin daba taagnaano oo aan habeen iyo maalin godkaad gashiinba idinkala soo galno. Dowlad sideedaba saasaa lagu yaqaanaa, waa inay isdaba socoto oo iskaalmaysato, iyada isdifaacdo. Marka raashinkan waa kaa, Allaha barakeeyo, wax weyn Allah ka dhigo. Wax weyn maanaan keenin, laakiin insha Allah mar ka dambeyso, marba wax ka dambeeyo kasii weyn baan keeni doonaa. Waad mahadsan.
Wariye Yuusuf Dabyambo, SBTV, magaalada.
Munaasabad iscafin iyo kadhiidi magaalada Kismaayo. Warkaasna aynin haya wariyaheena Yuusuf Daabyambe.
Isku soo bax maantan oo aragoytan iyo laka karaamayay maalinta iscafiska qaranka oo lan astaay 28-da bisha Juun. Dadkan oo lugta ka marooyan laamiga magaalada Kismaayo iyo maykashal dareerana shanta xaafadood oo ku koobanta magaalada Kismaayo iyo dhammaan qabiilada deganyan gudaha magaalada Kismaayo. Mayna dareerkan kusoo bilaabana beerta odayaalka ilaa iyo mayliseedana dareerjo garoonka baloonta lugta ee Waamo. Mayna ujeedadiyu ahaaytay iscafis ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Si kastaba ha ahaato, arrintan iyo ku cusubta shacabka ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo iyo dhammaan reer Jubbaland, sababta oo ah waa markii inka horeeyeyti oo lansoo banaanbaho maalinta iscafiska qaranka tan iyo markii idimo lantaagi maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Dadkan oo badan joon fahansanayn cafis qaran iyo iskiin soo qayb qaadada munaasabadda, iyagoo keliya wax weyn aragaayeen ereyga ku qoranayay boorka oo ahaay cafis qaran. Qaar ka mid ah oo goobta ku waraman ayaa may sheeganaya in iscafiyeen.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur." Qofkii samra oo gaftii laga galayna cafiya, waxyaabaha waaweyne dadka muslimiinta laga raba ayuu qofkaasi wax ka mida fuliyey. Facfuu wasfaxuu, iscafiya oo si wanaagsan u dhaqma. Cafisku, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ucfu can man dalamak", qofkii ku dulmiya iska cafi. "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Qofkii ku dulmiyey wanaag u samee. Maxaa dhacay? Kii dhibaatada kuu geystay marka aad wanaag u samayso oo aad wanaag u samayso, wuxuu noqonayaa walaalkaaga kuu dhow buu noqonayaa, kaannahu waliyun xamiim, qof qaraabo oo kuu dhow buu noqonayaa. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrintaa iyadaana waxaa heli kara keliyata dadka wanaagsan oo samra oo Ilaahay ka baqa. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Ummadda Soomaaliyeed ha iscafido. Wixii dembi la kala galay oo dhan lama soo farfari karo. Qofkii uu dulmiyey garanayo raadi, laakiin haddii aadan, maxaan ku dhahay, xaqaagi uusan ku soo gaarin, waxaaba dhici kartaba qofkii inuu dhintayba dulmiga kuu geystay. Sidaa darteed laysma wada heli kare. Walaalayaal, ha la iscafiyo. Aniga maanta laga bilaabo, qof allaale qofkii muslima ama Soomaaliya ee iga galay dulmi waan cafiyey, waan cafiyey. Ilaahay dartiis baan u cafiyey. Allah subxaanahu wa tacaala baan idin markhaati gelinayaa, qofkii dulmi igaga jiray, kii wax yeelay, kii i xantay, kii wax mataqaanaa iga xumeeyey, kulligood Ilahay dartii baan u cafiyey. Idinkana Ilahay dartiisu cafiyey.
Marka aad baa loo mahadsan yahay.
Ininka mahadiino xaq wey. May jecelna adduunyadan xisaaba laka taagan yahay in helno cafis oonay caadin ahayn. Al ogol an ay ka bilaaboy gurugay wadaadkay, al ogol wadaadkay ana ada ani ada may ana saacadan wixiina ka dambeey rafiiq ya ana sacabkana si faylan iiso dheejiyo sacabka dhegta iikushuba. Al ogol nabadda may laka hela gurugaada kusokoyti kakahaase. Maytiin haaye anaga saahey wixii laka bilaabado nabad iyo qaadadii calooshayda walmaka jirto xaaranta nisi iyo naag iyo muslun iyo gaal iyo ool abdan cil adna walan qab Ilaahay uumi ma jirto.
Meelan ay inka hambayleeyoy, annaga meeshan taagan hadda sidaan ay inka hambayleeyoy walaasheeda Shariifa Maxamed Mayow, Shariifa Maxamed Mayow, Shariifa Maxamed Mayow. Hooyo macaanay, adduunyadan waa laga tagaa, haddii laga tago naxiis male. Waxaan adduunku ku samaysana adduunyada naga horayso. Saahey wixii ka dambeeyo ani waxna kuuma qabo, horin waxna kuuma qabayn, haddana waxna kuuma qabo, iyo wixii kale iyo ehelka iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo gabdhaha yar yarba kulligood waxaan wadaa nabad oo cafis ah, nabad oo cafis ah, nafis oo cafis ah. Meeshaan waxaan naga codsanahaa inaa ii imaado Shariifa Maxamed Mayow, inaa la ii soo qabsado oo agtayda ii imaado oo aan isgarab istaagno oo adduun weynaha lagu arko. Haddaan ahay Ruqyo Maxamed Axmed, waxaan wadaa nabad. Halmahartaan baxaysaa. Qabo ininka faa'iidaysane.
Haye, insha Allah.
Khudbee garabkaa roogsidoo raaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin Ilaahay ogi waay. Maanta waa maalin Ilaahay ogi waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintii qaadada Soomaali xurnimo waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walba muwaadin Soomaali ah, cid aniga waxaan u qaba ma jiro. Qof walba muwaadin Soomaali ah, cid waxaan u qaba ma jiro. Anna magaceygu waa Shariifo Maxamed Mayow. Cid waxa u qaba ma jiro. Ruqyo Maxamed Axmed waa cafi iyo masaamax. Ruqyo Maxamed Axmed waa cafi iyo masaamax. Soomaali weyn cid waxa u qaba ma jiro. Maanta maalin waay, maalin weyn waay. Madaxdeynii waa muuqsiine, madaxdeyni maanka noogu haya, madaxdeyni maanka noogu haya. Maanta waa maalin weyn, cafisa waa is cafine, Ilaahay dartiisa isku cafine. Aniga dad waan cafiyey, hal ii cafiyo. Anna dad waa cafiye, hal ii cafiyo. Aniga dad waa cafiye, hal ii cafiyo.
Dadka Jubbaland waa mahadsan yihiin. Cafiskuna waa wax fiican haddii la fulinayo wey. In la yidhaahda waa la iscafiyey way fududahay, laakiin waxaa la rabaa afka meehe, qalbiga in la iska cafiyaa la rabaa. Marka 30 sano oo dhibaatooyin badanaa la soo maray oo noocyo kala duwana, laamo fara badan, ninkee dhiba, wada dhiba, qofka keligiis dhiba, Soomaali dhiba, wax walbaba dhiba way dhacday. Soo saa ma ogidiin, abtir kastoo loo bixiyo dhibaatadu saasay u kala baxday oo abtiradaasay lahayd, laamahaasay lahayd. Marka waxaan ku faraxsannahay inay dhallinyaro Soomaaliyeed oo yar yara oo dadkii mustaqbalka higsanhaya ee dalkana la rabay inuu hoggaamiyo inay soo jeediyeen fikrada ahaa la iscafiyo. Marka wax dhallinyaro ahoo anigu aan dembi ka galay ma jire, duqaydii hore yaa ka jooga. Dhallinyaro aan dembi ka gallay ma jiro anuu da'dayda. Marka waxa la cafiyahaya waa dadkii duqaydahaa ee qabiilada la kala saftay iyo beelaha 4.5-ka balaayada qoorta naloo geliyey. Waxaan leeyahay oon rabaa fikraddiinna inaan idinku raaco. Waa mahadsan tihiin, fikrad fiican baad keenteen, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Qofka qaata cafiskan uurka ka qaata, diin ahaan u qaata, ehelnimo u qaata, islaamnimo u qaatana wuu mahadsan yahay. Midkii ridda markuu ka baxo iska tuurahaya waa mahadsantahay anu ma dhahayo. Waxaa la rabaa diini ahaan iyo Islaam ahaan iyo hawsha arrinta loo soo galayba in la isku cafiyo. Marka gogasha koowaad ee maanta la fiiriyey cafisku, ta labaadda waa la dhigi, ilaa saddex afar waa in cafiska la dhigaa wey. Dadka maqan, dadka jooga, inta dhimatay laftigeeda cafis bay u baahan tahay. Marka waxaa weeye hal iscafiye haddii la yidhi waa idinku raacsannahay. Waxaan jeclaan lahaa in la wada istaago, gacanta la taago. Cafisku cayaar ma aha.
Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay, kaas Daabyambiya ahaay oo warbixintaasay oo Kismaayo ninka diyaariyay, aad iyo aad aan kaka mahadsan yahay. Haddaba maalintaasay toylanka aqoonsan yahay magaalada Kismaayo maalinta is-afinta Arrimahaasayto ayaa barnaamijyada SBTV ee horsanka qaada doone in badan sidii markaasi caalamkan kala socono. Isla magaalada Kismaayo dagaal lama filnaan ah ayaa ka dhihi magaalada Bulgaduud ee aandhehe tuulada Bulgaduud ee gobolkaasayto Jubbaland. Haddaba dagaalkaasayto sidii indhihiya Yuusuf Daab Yambe warbixin yar ninkasa diyaariy.
Mahadsanid Mukhtaar America. Hiraabtan saacadda markii ahayd 11 saac iyo 10 daqiiqo salaada subax markii lasoo dukadii kadib iyo weerar xoogan soo qaadan kooxda Al-Shabaab, weerarkaas oo iyo karawaayan gacanta inaan ka dhigan deegaanka Sanguuni oo mar dhowaantan etel la ku xureeyay, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo meelas ku sugnaayeen iyo ka biyo diidan arrintaas, iyagoo dhexmari dagaal xoogan oo dareeray ilaa iyo 30 daqiiqo. Khasaaraha ayaa lamada dhinacba social deeri, halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ususodeeri khasaare hal dhimasho iyo laba dhaawac ah, halka dhimashada iyo magaajo mayla dhehee Gaawow, lamada dhaawacna Agaagow iyo Corneel Maadey Usmaan Kasamila. Labada qofood oo dhaawaca ayaa dhaawacyo lasoo deersii jaamacadda Kiyaalta magaalada Kismaayo, iyagoo hadda laka dhabiibay gudaha. Lamadan qofood oo dhaawaca ayaa dhaawacyo markaasi ay mid aad iyo aad u fududyo, midna waa garabka, midna waa kalxanta. Sidoo kale dhinaca ururka Al-Shabaab iyo mayla sheegoya in ilaa iyo lix dhimasho ah iyo markaasi ku duugayan tuulada Kawan, halka dhaawacjona iyo markaasi ilabahan dhinacaas iyo Jilib. Wararkan iyo wali kusoo korodhobo may kala dareeri doontana idaacadahayna dambe. Wariya Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Munaasabad qalajabin iyo kadhidi xiriyaasha qaxootiga Dhadhaab. Warkaasna aynin haaye waryaheena Cabdirasaaq Kaahi.
Munaasabad si heersare loo soo maamuusay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo 68 ruux, kuwaasoo bartay cilmiga caafimaadka, ayaa maanta lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheera. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waalidiin, culmo-uldiin iyo qaar ka mid ah shacabka xerada. Waxa ugu horantii halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaysa kusoo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha iyo ardaydii qalin jebinaysay.
Okay, good. So I think for me it's a big moment for me because last year when I went to North Coast Medical Training College, like it's actually a year ago, to just discuss how we can partner with the North Coast and start the cross-border project. It wasn't easy because you are thinking of things that people are not imagining. And I know some people are saying, Do you think those like tutors will go to Dadaab? Eh? Do you think Dadaab is safe? Eh?" But you see, with encouragement and discussions, I was happy that finally we made an agreement with the North Coast.
And this is a great initiative between IRC and North Coast Medical Training College. And just to remind us of the objective of this cross-border initiative, it's to empower local youth. And I would like to say that empowering these youth is a process and not an event. And someone said this is just the beginning. When I look at some of you, I can clearly see that you can go much further than you have reached. And so I'm encouraging you to keep going up. The sky is not even the limit.
Dhinaca kale, waxaa telefishanka caalamiga SBTV la hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinaysay, waxa ayna dareenkoodu u cabireen sida tan.
Waxaan nahay maaragtay ardayda ka qalin jebisay maanta ee ay baratay maaragtay kuliyadda caafimaad oo maaragtay North Coast College. Maaragtay fursadeen ay noo tahay, aad ayaan u faraxsanahay maanta in maaragtay aan ka qalin jebiyo fursad noocan oo ku saabsan maaragtay xagga caafimaadka oo bulshada wax loogu tarayo. Fursadda waxay noo siisay in aan maaragtay aan bulshadeenna ugu shaqeyno meel kasta oo adduunka iyo weynaha ay ka joogaan.
Macaliyarow, joogto xarada Xagadheer, oo maxay ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebisay North Coast Medical Training College, oo ah oo baranaysay dhakhtarnimo muddo sanad ah, taasoo maanta qalinjebinteena ay tahay. Maanta dareenkayga aadi caadi maahan, aad ayaan u faraxsannahay annagoo 68 qof ah. Haddana waxaan diyaar u inaan caawino bulshada annaga meel kastoo ay joogto, waayo gabar ahaan aniga Dhakhtarnimada waxaan bartay dhanka umulisooyinka, sida loo daryeelo maamooyinka markay uurka leeyihiin iyo kuwa umusha ah. Marka diyaarna waxaan unahay in bulshada caawin meel bay joogaan.
Waa Cabdi Xaaji Cabdulaahi, waxaana ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysay kollejka North Coast oo ku yaala Mombasa, hase ahaatee oo IRC oo halkan ugu tababaray 6 bilood ilaa iyo 2 bilood kale oo internship ah. Alxamdulilah, maanta waan soo gaarnay maalintii. Maantana waxay ku beegan tahay maalintii oo annaga aan qalinjebin lahayn, waana qalinjebinay. Abaalmarinadii annaga markaas aan mudnayn waa nala siiyey.
Shirasiya Dagaale, waxaan ka mid ahay gabdhaha ku nool qaxootiyaasha Xagadheera. Waxaan ka qalin jibiyey qaxootiga Xagadheera, khaasatan dhakhtarnimo community health program aan barinayay. Marka hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qalin jibinayo. Waxaana rabaa waxaan bartay inaan bulshadayda, Soomaali ha ahaato, Kenya ha ahaato, meel kasta adduunka ahaato, inaan wax ugu qabto waxbarashadeena hadda aan sii. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay wax bartaan dhammaantood oo iisa saacideeyaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdi Guhaad. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta halkan ku qalin jebinayso oo micnaha ay taho micnaha u dhamaystay community health dhamaystay. IRC ayaana micnaha ku mahadsan oo micnaha course-kan inoo facilitate garaysay mase inoo fududeysay. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa waalidkaygii oo in badan igu soo dadaalay. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa micnaha ardaydaydii, saaxiibadaydii.
Xasan, waxaan ku noolahay xarada Xagadheer, gaar ahaan Xagadheere. Waxaan maanta dareenkayga aad u muujinayaa si fiican, waayo ardayda sanad ayaa wax baranaya, maanta ayaa soo gabagabay waxbarashadeedii aan qalin jebinay. Maanta dareenkayga saaid waaye.
Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horreysay sidan oo kale arday uga aflaxdo barashada caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Koorsadan ayaa waxay ahayd community health worker. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga ee SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.
Gadoomiyaha magaalada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa safar shaqo ee magaalada Nairobi inka ka maqnaay, isagoo hadeertaana sakanagadii magaaladaasayto Jowhar. Warkan faahfaahintiisa inin haye wariye Macaani ninka soo warmaw Jowhar.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo safar shaqo u aaday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Gudoomiye ayaa ka warbixiyay safarkiisa shaqo.
Marka hore waa idin salaamaa. Marka xigta, waxaan ka qayb galay shir muhiim ahaa ee ay horkacayeen dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiyo oo World Banki ay ugu horeyso. Kulankaas wuxuu soconayay 2 maalmood. Hase yeeshee waxaa lagu hadlayay arrimo dhowr ah, sida qaabkii loo adkeyn lahaa magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa stateyada magaalo madaxda u ah. Sidaa daraaddeeda waxaan ugu qayb galnay si hufan oo aada u qurux badan. Waxaan rajeynaa waxqabad hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo hadda ay ka bilaabatay waxqabadkooda nimankan donorska ee ay lacag ku bixinayaan hadda Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Walow Baydhabo iyo Kismaayo ay howlahooda aad ay hadda dardar u socdaan, sida ay warbixinta meesha ay ku dhiibeen guddoomiyaashooda degmooyinkaas. Nasiib wanaag, waxaan nahay dowlad goboleedka ugu mudnaanta badan ama magaciisii maanta rasmi ah magaalo madaxdooda rasmi u ah. Kuwa kale kumeel gaar waaye, haddana waa loo dhisooyaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye magaaleyntaas ahay shirkaas. Dood dheer ka bacdi waxaan isla garanay hay-adaha donorska iyo ay horkacayaan World Banki ama Bangiga Adduunka, baahiyaheena oo kooban ayaa meesha aan kusoo bandhignay. Marka si fiican inoogu soo dhamaatay.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Dhulboob la kahaay baajuunta deegaanka Kooyaama.
Isla sidaasi oo kale dadka salaadiinta iyo suldaamada Koyama iyo kuwa Kismaayo iyo markaa Muqdisho dhammaantiyo ayaa waraysi siyan iyo markaasayto suldaansho oo guud oo magaashan lahaa Bakari Maxamuud Moxamed oo kusuganya magaalada sayto Houston, Texas, ayaa waraysi markaasi inkasii telefishinka caalamiga SBTV. Hasii ahaato ayagoo markaasayto kabidiidoyan arrintaasayto wana ankacbadooyan dowladda caalamka ayaa telefishinka caalamiga SBTV waraysi shalsiyan. Bal daawadayaal niiladeysada.
Waxaan aad iyo aad oga xunnahay, aan cabasho oga nahay dhulkeennii ama dhulka loo yaqaano jasiiradda loo yaqaano Koyama oo weligeedba jiri jirtay, in rag dad inay iska yimaadaan oo yidhaahdaan meeshaan waa degnay, waa dhisannay, oo haddana ay kusii dhawaaqayaan. Dhul kastoo adduunyada ku yaalana dadaa Ilaahay ku abuuray, dadaa Ilaahay dejiyey. Nin kasta beelaha Soomaaliyeed dhan waa wada yaqaaniin, waa la wada ogsoon yahay. Dhulkaas xataa jasiiradaha magacyada ku qoran kulli waa magac Baajuun waaye. Kisiima oo kale haddaan ka soo qaadno, Kisiima iyo waa ceelka sare haddii af Soomaaliya loo leexiyo. Marka Koyama, Kudhaa, Shubaaye, Juula, Burgaabo, Kiemboni, ana dhul jasiirooyin badan waaye. Marka dhulkaasoo dhanna Ilaahay wuxuu Ilaahay u deeqay markan uu siiyey, alxamdulilah, beelaha Baajuun oo aad u tiro badan, 18 qabiilna ka kooban. Marka maadaama meeshii dadkii xataa markii xoogaa dhibka xoogaa u dhacay, dadkii meesha ay kala tageen, dhul meel bannaan hadduu nin arko uu yidhaahdo dhulkaas waa iska degayaa, haddana oo waxyaalo kale uu kusii sameynaya, waali waa. Aniga waxaa aragnaa wax waali oo kale, sababtoo ah dhulkan haddeer oo la leeyahay Koyama 1912-kii, 1912-kii waay. Odayaal ayaa jireen oo maarkin oo dekreed oo ka soo baxday markaas gumaysigii Nairobi. Waatana dekrooyinka faraha ku haynaa. Waqtigaasa waxaa la dhihi jiray Koyama. Maanta inuu nin yimaado uu yidhaahdo meesha anaa maanta soo degay, magacina waxaa u bedelay Bender Salaama, annaga saas waxaa u aragnaa maarkino dulmiya u aragnaa iyo maarkino in maarkino qofka uu waxyaalo kale uu samayn rabo u aragnaa. Annaga waxaana haddana beelaha Baajuun beel nabadda jecel. Teeda kale wuu degay, wuu tegey meesha guryaha waxaa laga dhisay, dadaa meesha la iskugu geeyey, dadaa loo wada yeeray. Ugaas Axmed Siraaj waa ola yaabanahay waxyaalaha uu ku kacay. Wax xaqa miya? Cadaalad miya? Waa nin ugaas oo ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed. War saas xaq miya? War saas xaq miya? Cadaalad miya? Waqti haddeer lagu jiro oo 2018-ka lagu jiro, waqti oo boob ma jiro. Dowladda meesha ka jirto, khaas ahaan gobolka markana maamulka Jubbaland, madaxweynaheena aan jecelnahay Axmed Islaam Axmed Madoobe, golaha shacabka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee Jubbooyinka, waxaa ka codsanaynaa yeesan arrintan ka aamusin, arrintan yeesan ka aamusin. Waad u jeedaan haddaan nahay dad walaale ah, insaan noola gala xaq miya? Dhulkaasiitu waa dhulkeena Ilaahna siiyey, Ilaahna uu galadeystay. Qolo kastoo Soomaaliya ka midna Ilaah meel ku galadeystay. Marka nabad Ilaah tuu nas yimaadaan laga xun yahay. Taas waxaa u aragnaa gardarro. Dhul hadda haddii xataa si kale loo yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaa loo bixiyey maanta waxay ka bilowdo Bandar Salaama. War adiga xaq ma u leedid inaad magaca ka bedeshid mase magaca u bixisid? Magaca waxaa bixin kara dowlad goboleedka, iyadoo weli lagu saleynayo sababo lagu saleynayo oo haddana loo sii gudbinayo dowladda dhexe ee federaalka. Waa imaanaysaa meel oo dad ay leeyihiin, waxaad leedahay meesha anaa soo degay, wixii maanta ka bilowdan waxaasaa la yidhaahdaa, waxaasaa la yidhaahdaa. Marka aniga hadda si kale xataa loo fasiro, Bandar Salaam maana ee bandar waxaa uu soo wadata ama bandar xarbiga kuu qarsoon amaleyna. Ilaa aniga dagaal ma rabno, waxna ma rabno. Dad waxaa nahay walaal, dad muslimiina wadan nahay. Waxaa ka codsanaynaa walaalkeenna ugaaska waxyaalahaas uu sheegayo inuu ka laabto. Dhulkaas dadaa iska leh. Salaadiintii hadda suldaankeenna Suldaan Diili Mahadi Diili Shaloo dhan uu ka qaylinayay, salaadiinta dhan waa wada hadleen, odayaasha waa wada hadleen, odaygii Koyaama hadlay, ugaas Shubaala hadlay, ugaasii dhan waa wada hadleen, oo loo yaqaano meeshaas hadda degmadaas Koyaama loo yaqaano oo la yidhahdo Mse Jibriil. Kulli dadkii oo dhan waxa waye waa la wada naxsan yahay, waaba yaabanahay. Anaga waxaa oo la yaabanahay macnaa walaalaheena hadda anaga ma sheegayna, kulli qabiilna ma sheegayna, laakiinse waxaan leenahay hadda kahor waxaa dhacday laba shirkii oo dib u heshiisiinta oo Soomaaliya oo la qabanayay 2007-dii, in nin iyo beelahaas ka mid ah in uu yidhi beelaha Baajuun daday xasuuqeen, daday baabi'iyeen, daday saan yeeleen. Anaa markaas shirka ku jiray, beelihii kala weydiisanay, waxaan idhi yaa beelaha Baajuun wax ku sheeganaya? Cid wax nagu sheegata waa la waayey. Marka waxaan leenahay beelahan walaalaheenna beeshan ulajeedkooda muxuu yahay? 2007-dii sidaasaan tirahdeen, maantana magaalo dhan aad soo degteen waxaa leedihiin magacaasna horey ma jiro, magac kale u baxsaneena. Marka boob waaye taas, waali waaye. Waxaan leenahay annaka daana beelaha Baajuun waxaana dad jecel nabadda. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena, khaas ahaan waxaan ka codsanaynaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waa dowlad nabadeed. Annaga sidii hor suldaankeena uu u sheegay, Suldaan Diile Mahaadi, marka hore anaga waxba ma aan lahayn, laba xildhibaana meesha ku leenahay, wasiira leenahay iyo waxyaalo kale badanaan leenahay. Haddana waqti ma ahano in maaragtay oo dhibaato kale la keeno. Haddeer waxa weeye in hor loo sii socdo, maana dad dhul ay degan yihiin in la yimaado oo la leeyahay dhulkan anaka maanta dhul la helami, ceel la helaa maqli jirin, ceel la helamiya ma ceel ah, ceel la qoday miya? Qof meel degan yihiin meel ceel la qoday maahan, ceel maaha, meesha dhul waaye. Dhulkana dadaa loogu yimid, dadaana degan. Marka waxaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ku codsanaynaa dadka xuquuq insaanka, khaas ahaan ogaasyada oo beelaha Soomaaliyeed, waxaa ka codsanaynaa arrintaas inay ka hadlaan.
Anigoo ahay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oon ka soo jeedo beesha Baajuun, oon abanayo aan tabanayno macnaha in uu dhalkeena in dad inay iska imaadaan oo cadaalad dara magac ay ku sheegtaan waa horta nasiib xumo. Meeshaan cadaaladaa ka jirto, sharcigaana ka jiro, xukuumaana ka jirto. Cid maanta isboobi kartaa yaraatee ma jiraan. Beesha Baajuun waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo deegaankood cid kasta way garanaysaa, waan la fahmayaa. Ama dowladdii hore ha ahaato ama tii dambe ha ahaato, waxay yihiin iyo meelay ka soo jeedaan iyo meelay degaan waa la ogsoon yahay. Caalamkuna waa laga og yahay, meel aan laga ogeyn male. Runta marka ha la isku sheego bisraaxo. War horta Ilaaha laga cabsado, dhulkan horta waa laga tegayaa. Siduu sheegay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cali waa runtiisa, warqadihii caddeyntiina waa haynaa. Hadda waxaa jirto in joogo Suldaan Diini Mahadi Diini kaaralaha ku siiyo dhulkeena inaan u dacwoon haq baan u leenahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland, war dad walaalo ehel baan nahay oo weligeed wax wada degnayn, waana wada isdhex degnaa. Marka dhulkaas waa la ogsoon yahay, yaa lagu ceeboobin, haqa laga hadlo. Nin dhulkiisa ayaa wax loo baxsanaa magac kale. War dad ma baabna, dadna ma dhacna, annaga cadaaladii haqan waa ka shaqaynaa. Marka haddee jirto cadaalad ee jirto xildhibaan ee jiraan madax jirto, walaalayaalow, fadlan waxaan iga codsanayaa in dhulkeena si cadaalad ah oo sharaf ku jirta in lagu celiyo.
Anigoo ah Haaruun Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsan beesha Baajuun, waxaa horta lama filaan ah in dad dhul ay leeyihiin oo boob lagu sameeyo, taasna waa cadaalad daro. Waxaan ogeysiinaynaa dhulkaas Baajuun inay leedahay oo Koyaama weligiisna la dhihi jiray. Marka dad inay iska imaadaan ee dhul boob ay ku sameeyaan waa cadaalad daro. Baajuunna waxay galaan iyo waxay gudaan waa la yaqaanaa, weligoodna way jiri jireen, haddana way jiraan. Ilaa iyo jasiirooyinka Jubbaland ka bilaab ilaa iyo jasiirooyinka inay leeyihiin Baajuun, in oo boob lagu sameeyana taas waxaan u aragnaa xumaan.
Beesha Baajuun waxaan ka cabanaynaa oon si aad iyo aad uga cabanaynaa dhibaatada ka soo baxday dhulkeena, boobka oo loo geystay magaaladeena Koyaamo. Odayaashii iyo walaalaheen waxay ka hadleen dhammaan waan taageersannahay.
Salaamayaa
Madaxweyne Jubbaland, madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib waxaan salaamayaa salaadiinta, uqaasha, nabadoonada, waxgaradka, dhalinyarada, culamaudiinka. Intaas ka bacdi, hadalka intii badnaa odayaasha iga horeeyay waa sheegeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadal badanna waxba ma taro, laakiin Qur'aanka Ilaah wuxuu yihi: "Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum ilaa tasta'dinuun", soo ma? Xataa tasta'dinuun, soo ma? Intaas waxaa waa ayadda. Waa ninka la yiraahdo oo Ugaas Axmed Axmed Boqow wuxuu sameeyey qodob, dhowr qodob. Dowladda qodob buu ka gelay, anaka qodob baa naga gelay. Horta waxaa waaye dowladda raalli kama aha, dowladda raalli kama aha arrintan. Waddankeenana Jubbaland waxaa waye weligeed waxaa waye dad oo isku dagaalaya oo tuula tuula ama isku dagaala noocan weligii lama arkin. Kan waa cudur cusub oo haddana la keenaya. Annagana waxaa waye dagaal uma baahan, nabadgelyo u baahannahay. Jubbaland maanta waxaa waaye nabadgelyo u baahan yahay, meel oo dagaal iyo meel buuq ma aha. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha, maadaama oo anaka beesha Baajuunta sanadka hal mar baan galnaa, sanadka hal mar ma milyan galnaa. Markii aan galnana waa markii oo markaysa oo naga tambatay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Islaan, dadkan oo markaysa oo dulmi nagu wadaan oo noo duulin min gayri macna oo balaayo raadinaya, balaayo ma rabno, waa fadhinaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay shinni hataa wanin haddaad taabtina waa ku qaniinaya. Anaka ilaa hadda waxaa waye weli waa dulqaadanayna, balaayo ma rabno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Dowladda Jubbaland maxaan leenahay maaragtay arrintan maaragtay waxaa qabsi wax kale leenahay maaragtay ma lehena maaragtay anaga tallaabaan qaadeen saasaan qaaday maya. Anaga markii hore Jubbaland aan ku tirsana dowladda Jubbaland maaragtay wax weyn ay noo qabtay maanta. Maantana maxaa rabnaa maaragtay waxii anaga noo qabtay maaragtay hore inoo socno moogi gadaal inaan una qoran maahan. Marka hadda maxaa la arkay maaragtay laba xildhibaan weligeena maaragtay Baajuun xildhibaan ma helin, laba xildhibaanaan leena, wasiiraan leena, waxyaalo kale maaragtay waa sugayna. Laakiin hadda maanta haddaan arkno maaragtay oo dhulkii maaragtay annaga aan degnaan jirin, dhulkii aan degnaa mise iyo beereyna maanta laga qaado, qolo kale imaado dhaha maaragtay meeshan waa badar magaca u bixiya. Marka xaqdaro arkeyna qole. Marka alaa kul xaal jal madaxweyne haddaa loo arkeysa hadalkan waa maqlaysa, Jubbaland dhan waa maqlaya marka.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Ni mimi Ali Masuo Ismail Barkale ambao ninatoa hutuba ya kutoka Koyama na eo kutoka Raskemboni mpaka Ras Asel, Mbajuni wake uko hapa eo. Jumu ya Mbajuni leo uko Kismayo huyu na uko katika kichuo hichi sasa kwa malalamiko ya Koyama. Koyama ni jina la Kibajuni fasihi kutoka Taliani, kutoka wakati Taliani Somalia hatukuwa uhuru mpaka leo Koyama inajulikana Koyama. Eo Bandari Salama ni jina limetoka eo, lakini ni hicho Koyama. Na mambo pwani kutoka Kismayo mpaka Raskemboni inajulikana majina yote ni Kibajuni jazira. Sisi chalizawa Bajira, hachikuzawa Chore wala pahala yote, chalizawa pwani. Na eo sisi chumepokonywa haki zetu, nasi ni vasho masakini, hachutafuti dhicha wala hachutafuti balaa na muchu, lakini yani muchu ungia kwa mlangoni, lakini lulubahati imechungia kwa dirishani. Sababu dirishani ni ipi? Koyama iko pale, Jibrili ule mwisho ametuma ngamia mbele tisia hapo, hawakuweza kwenda kumwambia ile Jibrili kumpa heshima yake. Msikiza, hilo ni jambo ambalo la kuonewa sana. Kwa hiyo yani, bila kufanya mambo mingi, sisi na tunaishukuru serikali ya Jubaland na tunampa salamu rais wetu Ahmed Islam, jina la maarufu Ahmed Madoobe, utushikie haki yetu, na wewe mambo mengi umetufanyia na uko nasi Bajuni kutoka zamani za Kiemboni mpaka Burikabo, iko tarehe kwako kwa Bajuni, na yeo vile vile hatukuona ubaya kwako, na yula uko nasi mpaka leo, na yeo utushikie haki yetu ya Bajuni, kwa sisi ni wanyonge, ututolee haki yetu Bajuni hii, sababu sisi tumevamiwa, ambao haki kutoka kwa Taliani Bajuni, eo Koyama kuisha Bandari Salama, ni jambo la kujabisha sana.
Na kula ulimwengu wasikiavo chochote wamewona ni jambo la ajabu sana la Bajuni kuona.
Annaka meesha waxaa isugu imaadeen beelihii Baajuunta dhan, annaka wada dhan tahay. Waxaan ku imaadeen inay yani arrin aan sheegno. Arrintaas waxaa weeye dhac dhulka. Annaka hadduu nahay beesha Baajuun, dhulkii dhulka la yiraahdo Koyama Hoose ama Koyama Tini oo naloo aqoon jira abka ko abka ko abka oo la yaqaana dowladii hore ilaa gumeysiga ilaa kacaanka ilaa kan hadda oo lolonkii siyaasadeed kul oo ogi dhulka Baajuun ah, xeebaha Coasti iyo Eland. Coastigaas niman la yiraahdo Dhulbahanti ayay teegeen, waxay sameeyeen LL sameeyeen, LL dhowr jeer aan ka joojinin. Hadda masaajidkii halqabsi sameeyeen iyo madrasada iyo ayaan dhahdaasna degdeg waxay dhisay lamiirayaalka ilaa 20 xabo. Waxay u bixiyeen magaca la yiraahdo Bandar Salaama. Dhulkii annakaas kale Dhulbahanti ma laha. Dhulbahanti Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Cayn ayay leeyihiin, waan la ogin. Hataa yani diris ahaan maha annaka iyaga. Dadka diris lahana waa la yaqaana, dadka isku deegaanka waa la yaqaana. Waa imaadeen dhulkii dhisnaa oo beeraheena, tuuladeena Koyama la dhahan amba Koyama intaan xoogi ku dhisan oo magana hadda waxay rabeen inay badilaan oo la dhee Bandar Salaama. Waxaan ka codsanaa madaxweyne iyo dadka aqoon-yahaanta iyo dadka deegaanka ah, waa la yaqaana meesha. Hawiye Daarood waa ogyihiin dhulkaas ina Baajuuntay leeyihiin. Nimankaas ayaa saasi sameeyey, dhowr jeer waa ku celinay, dhowr jeer is dacweynay, dacwadiina meel kasta waa gaarin, yani xoog iyo awood i sheeganaya iyo waxyaala kalena waa sameeyey. Dhulbahantii waxyaala fara badan ayaa nagii anaka Baajuun addoon ahaan, islaan aa naga dileen, wiil gacan aa naga jibeen, motooradina gubeen, waxyaala fara badan. Intaas ayaa noo qoraan, intaas yaan dhowr jeer wadahadalka u geyn. Marse Dhulbahanta hadda waxay gaareen heer degaamadiiba inana dhaw xoog ah. Hor waa yeerooda indho, qof walba way ogin. Ngamba Koyama qof walba oo ogin. Ee Coasti Baajuunta dhan wal ogin. Laga bilaabo Nchoni, Fuma, Koyama, Ngumi, Istanbul, saas u socda ilaa Kuda, ilaa Burkaabo, xaggana kulle, ilaa Kemboni, xagga yani eelankana ka qaado. Chula, Chobai, Ndoa, maxaa la yiraahdo, Chobai waan dhigumina iyo Koyama, Fuma, Ilisyaal, Ngumi, Kanda iyo Istanbul nene. Waxaas dhan waxaa waye dhulkii beesha Baajuunta ayaa leh. Marse Dhulbahantow, ha isku daalin, lamiyeerigaada ka qaado, masaajidkana ka qaado, meesha rabta gee. Meeshas dhulkas annaka leh, awoodaan u dabadwada joojan ku leenahay. Anigoo ah Ugaas Suwaali Suwaabiisan, wabillahi tawfiiq.
Intaasna maynin kala socdoytana wararka SBTV.
Waayahay, aadan ka kamaasante wariye Madiina. Haddana may gudagalaane waraysiga markaasay dooda siyaasadeed oo markaa aniga siinka targalni. Waraysigana aniga si toos markaasay to angala doonya daawadayaal qaabka indhihii bal kusoo dhawaada. Toos ayaa hadda ay qadka anka jare wasiirka arrimaha dibadda Mambo Chipango oo ka magac dheer, waana ku sugan yahay magaalada Buffalo, New York, iyo sidaasayto oo kale afhayeen ku-xigeenka maamulka Jubbada Dhexe magaashan la dhahaw Idriis Aadan Cabdi oo ka magac dheer Idriis Lipanga oo hadeertaana ku sugan yahay magaalada Kansas City wadanka Mareykanka. Haddaba meelaan sayto may yaale dooda siyaasadeed ama ballanku ku dooday mayna ka bilaawo doonye mudane Mambo Chipango. Arrintaasayto sidee markaasi in aragoyta dadka yacni maamulkaasayto ayaga suubsadeen oo Jubbada Dhexe in ayaga madax bannaawyan arrimahaasayto dadka si ku horjeedaan oo ku suganyan Jubbooyinka sida Jubbada Dhexe, may kaleta arrintaasayto oo dadweynahan ka faa'iideeyaas?
Jaale wariye, horta marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaanka dib una maynana dhehee Soomaali Bantu.
Zaid.
Jariir iyana dhehe. Iyadoo taas adan haddana nan walba laan iyo laya laan iyo lanshalbahoy way.
Haye.
Maalintan waxay Jariir sheegadoo dhibsho halkobay qabiil kastaba ahaado.
Sahi.
Been iyo ley rungna hal meel misla gala karan.
Haye.
Meel rungnanka baahanyana been maka dareeri karta. Wacalaykum salaam. Marka nimankan walaalohay oona hadda dhisadeeno wadatashiga Jubbada Dhexe oona dhisadeen qalad aad iyo aad u weyn iyo runtii aanan aragoy way.
Haye, marka may way galadkaad aragoyto oo aad markaasayto oo dadka sanbanikaas?
Qaladka number one aan aragoyo may kamid ate inta ka hor dad oo lato shambaraweyn oo lato oona dhisati maleesha oona dhisati laka hadalooyo noogaas camal iyo horta dadka lagu furi.
Kasni.
Markii lagu furi dadkaas hana ila hadali, walaalayaalow, dadkan isku noocayo fas ma aha, nooc kale nin fura una Bantu haddii hano waxyaal far badan oo uno ka dhaqamoon ama beeroyn yaa kamid aya halbedelo waana dhahi xiriirihii loo rahi libedeli every.
Saxawe fahmi. Raalahaw, raalahaw, waan adagoo yani xumaan aragayna hadalka koo galo rabe. Haddii kolen fahantii su'aala waaba fahantiba, laakiin wali meeli yaala dadka Jubbada Dhexe iyo dadka Jubbada Hoose deganyan ma an leenaa isjo in ayaga maamul horta suubsado koran oo madax banaayan oo marka hooseeda dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya? Su'aala meeli yaala taas ahayti. Tii markaasayto dadweynaha sugudooyan inta badan hadda kuu sugudooyan qaabkii marka adan ku jawaab lahayti. Haddii aniga marka qad dhin inka bano, macnaha su'aala meeli yaala taas ahayti.
Horta maamul haddii la dhiso iyo haddii la ladna warfayla way, laakiin hal shay dalad way.
Haye.
May dalad abtee un hadda meel una haysano hal tuul una hadlano maanta qur'an hana ma jiro way.
Saawe.
Saasa may roonyahay ina hal far nagano markii fadha la halo filaarowa nami noo dhawanta hal dabada ninku dhawanta halna ila ninku dhawanta waay. Bariim horta dida sunta siibno tan ile markaasa limbi karaade waay. Marka may la rabe hal far ina nagano iridii walna ka haleeda dhahoyo power siino marka unu fadha halno haddii unu dagaal galayni, haddii isla dhamaayayni, haddii federaal rahayni, haddii Jubbaland rahayni, markaasa horta fasno ahay. Hadda wala dhishishaan guree la dhahoy gaar bay dhaho federaala rahaan, gaar bay dhaho Jubbaland rahaan, meel una haysana male. Kaas ana dee makaganaasina mafasna mangarakoy.
Waayahay. Waayahay, fahmi. Ninka kale ee markaasay qadka ka jara amaba afhayeenka ku-xigeenka oo lamaad markaasay oo hadda qadka ka jara, Mr Adruus. Haye, arrintaasay may kaleta mudane Mambo Chipango saasa sheegi may adana macnaha dadka in sheegaas way maadaama adiga maamulkaasay bakamid atan aftarkab.
Horta asalaamu calaykum. Markan qoreyta markii ani maanta mahadcelin ay haaye markii ani ilaahan haaye ay haaye bisoko markii ani SBTV oo su'aasha maanta in weerdidi aad iyo aad basan ku dhawaaye mahadcelin bilaaran an haaye.
Sidaas oo kale.
Markii ana taaska guduhu ay salaame markii ani waxiidba oo marka dadweynaha oo Soomaali Bantu sheegato iyo salaame. Aftusalaam markii ani wasiirka Mambo Chipango duushe inguye.
Haye.
Marka ana horta may ka dhalday tuulada Libaangi ka dhalday meesha Islaamood, degmada Jilib, gobolka Bu'aale. Marka ninkii oo Kamsuma ka dhaladi ama Makalango ka dhaladi markii ani may usuna beeshas may wa markii ani Kamsuma way, degmadas Jamaam way, gobolka Kismaayo way markan kureyda kastay.
Saawe.
Marka una markii ani dad mishal gooyoyno guud ahaan markii ani Jareer Weyne iska magacene.
Haye.
Marka Jubbada Hoos iyo Jubbada Dhexena marka yani guud ahaan iska mid way. Marka meel may yaale marka yani una marka yani hadda sida ana Kansas City, Missouri degine.
Haye.
Kansas City, Missouri markii ana degine. Marka aniga ma nagar banaaye Kansas City, Missouri ina maamulki ana isigo. Kadib markii aan haddii Ohio ana oo ka darsamooy ama Ohio israhoyda Hoosta waa sameeya in aan Jilib oo markaan in madax banaawe maamulkeed on iskalaye haddaay markii oo lagu diyaaray Siyaad Barre markii noolayba oo xukunka dareeray canshuurtii oo Jilib lakaqaado markii ani haddii alaab aad wadata Jilib lako canshuura Kismaayo markii aad intee Kamsuma markii aad sheeto canshuurastaas ada olta canshuurtii expire naqdaay Kismaayo haddii Kamsuma goonida kunta canshuure ina Kismaayo canshuurastal madiibas yahay alaabta Kismaayo ada kasagaado haddii ada marka Kismaayo canshuurtii Kamsuma markii ada koyto canshuur madiibaso marka Jilib ada koyto Bu'aala ada kaseedaso. Fahanteen badiye?
Fahmi. Marka su'aala adi iskala te fahansinya taasayto eedi eed dadka yacni garadka ama siyaasiyiinta eed baan la socdan dadka maamul goboleedyaasha sidii inshal shaqeeyaan. Su'aala meela taagantiya may waaye ama baliska haysada inta badan. Horta dadka Jubbada Dhexe sika jeeda qaarsho ayaa banaftarsho arrimahaasayto sika jeedan oo yacni leeyan macnaha arrintaasayto wal dareeraw mae sidii hadda Mambo Chipango sheegay waaye. Dadka qaarsho oo Jubbada Hoose degan yahna may sheegoyana yacni maamulkaasay sax waaye madax banaawayan, dadna may dhahay madax banaayan waa sidii mudane Mzee Pambo Chipango sheegay waay. Marka Mzee Mambo Chipango haddii ana koosnagado yacni adiga marka dadka Jubbada Dhexe markaasay sika jeedo arrintan naftarsheeya etway miya mase dadka maamulka aan dhehe Jubbada Hoose ilan dadka qaarsho ayaaba arrintaasay isku horjeedan oo ma aan dhehe dadka Jubbada Hoose degaan?
Yalle wariye, horta khayr Allah kasiyo nin manta walaalka haddii afka isdeeru sidan adad suubidi aqna aad iyo aad ungiinyo oona ana kiryaaga way. Runtii nimanta walaalahayga wada tashigaada Jubbada Dhexe haddii iyo dhiseen qalab iyo dhiseen fitni dhiseen maanta inaa maanta horumarkuna deernu dadan baahanya ma aha dad shalgooy wadi way maanta ad indhooga haya jaale wariye gaar oo meelas yaalo dad masuguwacayo buskud dubi oo gaara la saaroyo dad kale maxaway oo danka mahadceliyoyo indhoogaba saarti. Dad kale shalgooyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Kangiya iyo Jubbada Kan waqtisha una weli ma deerne. Dagaal iya ka jarre qof dagaal iya taagan dagaalka markii dhammaado ninbu meelisku koy kase way. Laakiin hadda dad hadda dareero oo maalintan geedasho nursiyo meel kale lacaamo la raba koo hadda cambe la bilaabo oo biyo la kushuwe kan biya kan biya keena ku toosay way seena hurlema la kacalway.
Sax.
Ina masuguwa iyo maxaway geega hal far nacayo absho hal meel injeeda aragoyan iyo hadda may ka dhoyna Jubbada Dhexe iyo Jubbada Kan iyo dhohoyan dadka shalbiyoyan shalbiskalo meel maka deeri karno way. Dadkan dad toosnaan wadan ma aha, dad fidna iyo wadan waay, dad oo maalintan oo Soomaali Bantuu qorkan ka too raban ma aha. An aragtiday saasaan aragi.
Hadda marka okay, waa yahay fahamni taasayto. Horta sida lain sheegi waaye had arrimaha su'aal meeli yaala kala oo yaal ama siyaasadeed ayaa may ate waaye. Sidii la socotaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedaba sidiiba horta waa jubbooyinsa jir jireen waaye xilliyadii markaasayto maamulka dowladda dhexe ee Siyaad Barre. Haddaba degmada Jilib welishe markaa may inta badan ka tali jireena dad markaasayto lakasa magacaawow banaanka ama dad markaasay inan dhalanaba Jilib. Sidii anaga markaasay la socon ama dadka siyaasadiinka waaweyn oo an sheegan inta badan oo sanka deerni. Malkiyaawow miya Mzee Mambo Chipango dadka yacni isku horjeedan oo arrimahaasayto in ayaga an fahansanayn ama balaraw ina fahaman dadkaasayto sika jeedan Jubbada Dhexe in yacni maamulka iyaga madax banaawiyan oo xaqna in leeyan degmadiyo in ayaga dhatiyo is awaawulan oo yacni madax suubsadan bedelkii banaanka dad lankasheena lahaay iyo isdho markaasayto diyaargalow unagadan wixii haddaay ku socdaay dowladda dhexe ee Siyaad Barre markaasayto haddii wixii kadab maanaa nun dulqaadada koraan iyo dhatiyoba markaasay iska magacaawan malkiyaawo malisdhaha kor miya taas?
Wallahi taas niyow horta aragtidaas aragta fayla ma aha, aragta been ka jirta waay.
Irna may waa haddii kaasa karne nimantaa niman oo runta wadadan ma aha, nimantaa niman ulijeeda kaloo maantana Jubbadaas ee hadda sheegodaa naftus bayna horna madeerto dad rabo ma aha.
Haye.
Intaa hadda markaasi ka ate waana aragoyta internetka lade ama telefoonka kiisa galo nin weriya ate waana la socoto hooda meelaada ka hadda aragoyta dadkaas ina power siino, dadkaas ina una garab roogsino iyaan lan taagin way. Laakiin hadda arki waagi iyo roogayn markii una hoolni bilaawati oona farax ku gacanta iska haysano oo hadda asaas iyo galeno Jubbada sidaana na dhexe kana na dhexe arrintaas yaale.
Insha Allah dee fahmi taasay eedan fahansan. Marka ninka mudane Adruus oo afhayeen ku-xigeenka Jubbada Dhexe ee sangnagade marka waa yahay ninka ama mzee Mambo Chipango saasa sheegi. Adinka marka ka maamul ahaan, maadaama adiga afhayeen ku-xigeenka adiga ata, bal arrintan waa yani aran oo bulshada ku cusub sidii ana macnaa dareensan sidii mudow inta badan TV-da malka sheegna. Marka idinka markii ka maamul ahaan idinka etan dadka may ka qanacsi korta arrimahanayto oo Mambo Chipango oo ka eedeeyoy, marka may ka qanacsi korta isleeta?
Horta walaalkay, marka mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Marka yani wasiirka Mambo Chipango iyo wahii khulufadis asaga oo marka yani oo ilijiran si xuma waana fahansan yahay.
Haye.
May fahansan anaga dad mishalgooyno.
Haye.
Ano may halana marka yani maamulkii Jubbada Dhexe marka yani uni madax banaawne waa in anaga maamulka aynu muujinaa. Oo hadhow marka yani haddii laisku kooya marka yani meel ada meeliyada seeto marka yani maamulkeeda oo leta maamulkaada madax banaaw. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose maamulyo iska mid ma aha. Unina mishalgooyeyna marka yani jareerweyna shalgoo madheno. Marka hal meel unbaan wada jeedna ona may ka tartamoyna ina maamulkayna anaga oo madax banaawna ina maamul anaga dhisino oo beledkayna markii anaga markii aan miseegoy maamulkayna markaan ina nin banaanka ku kooy anaga ni maamulna una amaakayna maamulkayna ina diyaar nagano. Marka dadkana may fahansiyeena ina anaga markii dad shalgooyno, maya dad shalgooyno. Jareerweyne waa iska mid, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iska mid way. Maamulkayna ina anaga dhisino, Jubbada Dhexe ina Jubbada Hoose ina markaan maamusha iyo madaxbanaawta ina ay dhisato. Marka way kaleetay isku kumayada aadamay kaasi marka digaal ahaado wal kasta ahaado kaasay nindhahayde, haddii dowladda siyaasi ahaato kaas labada meelba nindhahayde. Laakiin maamulka annaga madax banaawne dadka markaan si qalada wala fahansanyan meeli ayaga fahansanyan maa si kasta waa sheegoyna soyne Jubbada madax banaawta musimay Jubbada hoos maamulka Jubbada Dhexe isdhexgala karta. Haddii dadka mayleena dada shalgooydan saakada shalgooydan maamulkayna unig madax banaawna alxamdulilah rabbil ilaahay garabkayna galo. Maamulkaas nin dareere ilaa dowladda hoose seedana ilaa markaa daraara seedane insha Allah taala.
Waay fahami. Waay. Waay. Waay, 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 fahami, fahami, mudane Adruus mudan haa.
Wadatashiga Jubba been haar ee horta sheegule.
Haye.
Aran dad dabaal ay meelan muroogo maantano geedoo maanta hadda mere dhaloyo adduunyada laku ogayo sharci la geliy shahaado la gabo looyar gabo oo maanta maantadan ayanaba looyar un weeri cadaan iska qabano meela iska beeri hor an dareero una rabno hadda le walaa saasane una manafadaan iyo nagadaane maamulkayna huraan nagadaan horta been waa wedu way. Way wal tar wal qabo malayo caqligan caqli uswadada maaha dadkii addaheeba nafsa ninsheegayan ama una la dhibi jiran ama Soomaali Bantu hasuuq jiran iyo horta meelas afka ka ayan way.
Mudane Mambo Japan waraa lahaw hadalkaana adig wadate May ka dheegay yani sidii markaa war-saxaafadeed markii yani inta badan shirar badan oo beryahan dambese dareerayan, markii oo yani hadda isku horkooyan yani dadka Jubbada Dhexe ama kasa jeedan iyo dadka Jubbada Hoose base ka jeedan, yaa shirar badan wada weeldhadan inta badan arrintaasayto sidii ayaga anka dhaadhacsiyan dadka maamulka hadda gaar iska taaga Jubbada Dhexe waaye anka ganacsanyan dadka Jubbada Hoose. Dadyow fara badana dheegayni in arrimahaasayto sudhawaayan oo sheegayan in ayaga xaq an leyan amaba madax banaawiyan in ayaga maamul suubsadan. Marka inkastoo walwalba la suubiyo sember wal unbaa dhiminaade. Marka mal islay miya yani taasay malka ganacsan miya oo dadkaasay Jubbada Dhexe in ayaga maamulkaasay suubsadan xaq an lahaadan oo dadkan nina ka racen, inkastoo xoogoo yar dad gaarsho markaasayto oo ka biidiidi arrintaasayto?
Duubaas nin ka ganacsinya ma jiro arrimahood hata haddii dawladan seedan dawlad hata ma ka ganacsanto way.
Haye.
Mayna kiyaabay irmaanba ka dheefan iyo ba irmaan ka dheefan haddii doonto wan aragaada meel ku qoro aramagiana ka dhahoy.
Sax wey.
Meelaad aramiyan ma ka ganacsiyo.
Hadda marka waay.
Maalintaan oo waye oo community ka dhis waayo way. Nin walba community dhee haanji jee kan haanji jee dawlada ina professor of been lawada sidii wala ka waaysan way. Haddana tiya ka bilaa.
Waay, waay.
Madabanaa ay, madabanaa ay, kan ay, hadday meel serno way oo dhibkan la haysaday, madabanaa kuma nagana waayan. Markii hadda olayna toosti oo saabka jirno oo dhaqaaqayna gacantiyo wal galeen oona ka faraasano, haddana madabanaa ko la aragi may ahay. Hadday dhan meel oo qor oo nin walba wal dhisay may suubiyaayeen way.
Waay, howlgalka meelka dareera may way maamulka Jubbaland way iyo federaalka way. Marka malkiyaawo miya in yacni ayaga keeta dadka Jubbada Dhexe saka jeedan in yacni howlgalkaasay meelka dareera wal oo shuqul eh iyo anka lahayna keliya markaasay urooreen gobolkaasay ayaga saka jeedan keli in yacni dad banaanka oo shisheeye inka koo inka kataliyo in ayaga han rabayni oo saka horjeedan. Ilan haddii dadkii meela saka jeedan oo arrintaasayto oo saka horjeedan dowladda in badan mar walbo lankanaqnago lankanaqnago dowladda naftarsha may ka qasbanaadasa in dadkaasayto meel un weelo ilan may way dadkii meel iskalay lanku kooy lankasaderi iyaga waay. Mal islay miya taas?
Wallahi arrintan wadatashiga oona Jubbada Dhexe ninka ganacsanya male, nin ummadda raacsinya male. Runtii ninba nin shaba ka adagya. Runtii famiilka ka tirsanyo horta meel maka ganacsanyan mana galayan deegtay afbungana koosiyoy way.
Sax wey.
Ki alla ki ana ka aragono todoba fa iya la dheereeyo, todoba fa iya la dheereeye yaani wariye. Ano arrintan meelas la kudhodhoobayo maka ganacsano, maka ganacsano. Nimankii meelas hadda ka jiraan baa nimankii maanta la adduunyada loo qasan iyo way ninka ganacsiyo ama kiika unan haynan mana way.
Waay, waay, insha Allah, ninka kaliya siiya. Marka arrintaasay may kala taad oo yacni mar walba sanaqnaqdoyto oo dadka si toos maana anka ganacsiyaas waa gebagabada barnaamijka ayaa taagana insha Allah.
Maya, barnaamijka gabagaba ma taagnaado. Isagu waa wasiirka mambo jipango horta oo wal oo naqabayna oo suurgalayni ka hadaloy kastay.
Haye.
Marka anaga marka ciidanka hadda asaga sheegoy ciidan federaal iyo ciidan Jubbaland iskala tuway, kaas ciidan dowladeed way. Ciidanka dowladda latana marka yani anaga afaariya ma gala karno kaas. Marka dowlad xukuumadda dowlad iskala anaga ma intartamoyna una un beeshayna ina anaga madax banaanano una halno ciidanka niilsamaya jira jareer wali ayaba datiyo. Marka yani ciidanka inta saka jirta, biimala ka jira, tuni ka jira, qabiil kasta ka jira, kaas wada simanta marka yani dowladda iskalata taasino.
Sax wey.
Marka madahoyna una marka yani ciidankaas dowladda fargalada ciidanka dowladda marka yani walka sheegayo dowladda siyaasadiya marka yani dutumiya maya dowladda siyaasadiya wal makahaysanona. Una may qayliyoyna ina wadankayna aan madax banaawna iyo aan qayliyoyna oo maamulkayna una halno madax banaawna iyo sheegoyna mushimay siyaasada si dowladda makanaha jirna. Maamulkii baangona ma iskasadaroa iyo kaada ciidanka asaga hadda sheegoya usatumiya maamulkii gali oo markii aan sotumiyow hadda markii aan ninkan oo kale nin oo wartumisinjeeda way mushim ahaan way walba siminjeeda way. Ada markii aan ciidanka dowladda faro ilaba marka siyaasada siyaasa dowladda la taway siyaasadii Jubbaland markii ani oo ka daraarta dowladda Haddaba beerogayna makiini la galagoy makiiniyaala soo aruuriyey. Marka yani intaas shilaa oo beerogayna lagu aasamoye. Marka una may qayliyoyna masaakiinta meela jirta, marka yani sidii oo madaxbanaan hada fadhi beerogyada sandaasad badan.
Sax.
Marka yani taasaan horayna moosamay una mun horayna si siyaasadiya makajarnona.
Waay.
May horayna marka yani inataayna madaxbanaawno gobolkayna iyo degmadayna tuuliyaalkayna ina anaga maamulka madaxbanaawno.
Waay, mudane Idriis, may koo darsadee maadaama arrimahaasayto ka dhawaajida aadan ka maadsanta, balse may liyaab lesleeya bulshada maamulka markaasayto hadda laka dhisi Jubbada Dhexe, may waaye sababaha markaasay banaanka lansa bandhig waayo oo dadweynaha lanka sheeg waayo, ilan dad yow fara badan ayaa laka yaabay arrimahaasayto ina walanku ogayn. Sug raalahaada isdheegnen iya macna Mzee Mambo Chipango kinsanagade su'aalana in hay ninkaasayto af hayen kuhigeenka rawaay, bal su'aalasayto dadweynaha isweydiiyoyan in bal ninka jawaabo.
Taas markii walaada oo weydiidi maamulka anaga hadda oo dhisni oo markii oo malse banaantikle, marka anaga hadda maamulka hadda le hayna ilaa kamil alanku ogayna male Kismaayo laku okiye, Xamara laku okiye, marka qaxootiga laku okiye, adduun weynahana marka yani doodiya ka jirna inaanani ogaado. Marka wali hadda oo SBTV anaga an koy waayni insha Allahu tacaala, marka yani rajagiina kalena ina marka yani SBTV una koyno maamulkii marka yani anaga dhismahayna welig wala ninka dhiminye shayna markeeda walkiinka dhiminye, marka yani ma banaan dhiga karto maamul dhamaystirina marka banaanka dhiga doonte insha Allahu tacaala. Marka taasaad inka su'aali aad iyo aad iyan ka mahadsanta marka yani Dadweynaha oo walba iskuweena haddii Ilaahay idimo isbuugan datismiya soon banaan dhigaana maamulka anaga dhisni oo adduun weynahana lagu ogaadaw dadkii Afrika hadda oo noo sugoyan ina iyo walaagas aragan insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka yani weliba marka maamulka dhismaanta sakajana maniin dhamaane, marka taas iska banaan dhigaan insha Allahu tacaala. Marka maamulka dareere ilaa Afrika ilaa jibid ilaa magaalo madaxda dareere.
Mudane Mambo Chipango. Waayahay, mudane Mambo Chipango in gudbiye su'aala markaasay asaga qabaay aye.
Yaale wariye, horta sifayliinde.
Haye.
Adal haddii beer laka daro oo dhabta banka aragna ninkii ragga caadilka ee kasa karo.
Sax wey, haye.
Runtii nin diinta kor ku shubaw iyo nin oo ina ku taabsid wahayna sugu isla karan dheegto.
Haye.
Runta su'aaladan hadda i weydiiyoyti oo ninkan hadda oo meesha afahayeen maxay roysa galooyo, runtii may aragoya inaan isqaabil karay.
Haye.
Sababta ee siyaasadayna baxano ma aha.
Haye.
Markii usukuwadagoy hada dheegeyso.
Sax wey.
Dadka may indisoyne dal idad ya noomaqaye gobolkaynana unu ku horeyno gobolkayna sidan way idkana ka jira ciidankaas ciidan dowladeed waay, ciidan federaal waay, ciidan oo waxa iyo sheegoy way.
Haye.
Dal ido dalka dadka se kuurooye ido toddobaami qabe una kala dagaalame ciidan ba haddii meelaas uusan dhaafo hurnimana wediyo iyo dhahooye see maalinta mada kaalooy way. Raala hada, raala hada, beesa sheeda nin jirin beesa waatu nin oo dhihiri beesa waatu saasa hurnimi la kaala kare ina horta qaldiga saas ka kar. War nimantan hadda ninka dhahooye meel ku qoro dad wal taraaya mae dad wal lujeeda kala gooni wedan, laakiin maykin sheege inta maamul oo maantano Jareer Weyne ama Shambara Weyne ama Soomaali Bantu dhisinyo wana dareeran adduunyadana laku ogye meel kasta laku ogye dhisinye dowlad hadda awaawilka jirna, hadda awaawilka jirna. War dadka laha sugi, dadka laha sugi dagaalka hadda mayna sheego dada dhaawae dada kanga kanga sidan way dadkan hadda dhaawaa nagado ama khidmadoyan ma in dagaalamayo sheegba usud hadda awaawilka jira ku dhahoy. War dadka dungurlaga karta daradka lagsawadiyaw iska mid waa. War nimantan nin la tixgeliyaw ama nin la ogsiyo Xamar ma eed Ilaahayow meelina haddii laku ogaado hool dareerta ma aha, hool dareerasana ma aha.
Mana aqoonsanaano, mana ogolaadano, mana taageerano waay.
Waayahay, markaasay se gabagabaane may ka dar lahayte mudane Idriis, sidii markaasay Mambo Chipango nin sheegi waaye haye, adana markaa dadka anka dambeysku waaye, marka may dhah lahayti waqtigana nahaay?
Ana may dhahi lahay.
Haa.
Wasiirka Mambo Chipango aad iyo aadaan qaldanya kastay.
Haye.
Ciidanka oo asaga hadda ka hadalooy oo Kismaayo roog oo dowladda ay markaani lamada dhinacba iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Haye.
Ciidankaas ciidan asaga hogaamiyoy maaha, ciidan oo markaani asaga shaqa kaleyne. Ciidankaas annaga may waa aslagne. Wal alla wali annaga markaani oo ka tara karni ka taraana.
Haye.
Ciidankaasi maya waa anjeeda Jubbaland anjeeda run way, hal ciidan keli ma aha. Marka haddii asaga dhaho markaani ciidankaas dareer uni lena, ciidankaas una malena, ciidankaas ciidan dowladeed way, dowlad amaroyta dareere. Tasino.
Haye.
Meelan kuroogada haddii asaga oo amarayneen ama diidasu asaga dareeraynen ama ciidamahaas waraqaynen.
Haye.
Meeluusa raw yoobala dabada fadi, yoobala diira fadi. Laakiin arrintaas arrin siyaasa dowladeed hada way ma faragalad karno. Ciidankana ma faragalad karno, ciidankana amaan guryaamine dhib amaanan sheegne. Ciidanka hadda dad iska hirinyo oo dad walaala ah oo isjecel way. Dadkii adduun weynahaasi jirana markaan ciidankaas halkii oo daawaan anagu wali dabada karna dabad karna muushi maahan.
Haye.
Ciidankaas ciidan anaga hogaamiyoyn una lena maaha. In kasta marka waani wada jareer eyan oo afkaynan hal meel la injeeda. Ciidanka dhismaantiya una deerana. Ila ciidankaas guryaamine ciidanka afaarge dowladda siyaasadiyeed amaan galne. Haddii dowladda siyaasadiya usagaba meeluma seede una markii ani ciidanka mamacday ciidanka ciidankayna way. Jira ahaado, jareer ha ahaado, waliba ahaado, marka Jubbada Dhexe ay jira jareer qabiil kasta way. Haddana kulli iska wada jira marka ani dagaalkaas haaya ina wadanyo hureeya oo dadyo marka dadka ku saara. Inaga marka ciidankaas ma taageersan, aminka maanana taageersan, aminka maanana bunduroyna ina ciidankayna ah, dadkayna ah oo afkayna kujeeda hal meel. Ina meela meel iska haya maamula iska haya maamul dowlad siyaasadiya makajirnoona maamulka ina anaga dhisino taas anaga maamulkayn madax banaawna haddii ayaga ogolaada lahaayeen wasiirka Mambo Chipango iyo qulufudus iyo haddii wasiirka
Waayahay. Waay. Insha Allah, insha Allah, aadan ka mahadsantaan maadaama nin kala qayb qaatan doodan siyaasadeed oo markaasayto lanka ka hadalaay maamulkaasayto Jubbada Dhexe markaa iska gaar iskiiga taaga oo yacni madax bannaawan iyo haddii markaasayto dadkii kale oo ka qaban arrintaasayto in suurtagalayn. Haddaba arrimo noocaasayto mar kale iyo haddana qabada doona doodaasayto dadka sidii markaasay inshal ogaadan caalamka meel walbo ka shal suganyan. Labadiina aad iyo aad siin salaaman, mudane Mambo Chipango iyo sida oo kale afhayeen ku-xigeenka mudane Idriis. Dhammaantiina siin salaame, aad iyo aad siinka ka mahadceliya maadaama markaa waqtiga qaaliga oo sunxurtan telefishinka caalamiga SBTV.
Marka yani marka Chipango wujishayna arago fadoyana live inaan arago waqti kaleeta ini balani marka yani inaa saan onka kaalan qaadano fadoy ana wujigayna arago usana wujijay arago.
Mar kale live, mar kale live, mar kale live geliyaan, insha Allah, mar kale live geliyaan video, dhib male, isla rooga, insha Allah. Dadweynaha in la qanacsiyo lan baahanya. Qof walbo mowqif gaar ee qabo markii hadalooytana nin walbo qof aan hadalooy, insha Allah. Aad iyo aadaas idinka ka mahad celiye waqtigiina qaaliga markaasayto idinka geliidan. Haddana insha Allah, wabilaahi towfiiq.
Insha Allah.
Ay. Waayahay daawadayaal, kuwaas may ka mid ahaayana mudane Mambo Chipango iyo afhayeen ku-xigeenka maamulkaasayto Jubbada Dhexe oo hadeertaan markaa ku cusub iyo caalamka sidii markaasayto dadweynaha sanka ka bandhigan. Waayo inta badan ayaa lase sheegay dad oo macnaha isaka jeeda Jubbooyinka sida Jubbada Hoose in arrimahaasayto kusoo horjeedan in maamulkaasayto anka ka madax banaawayn in asiga gaar iska magacaawo maadaama Jubbaland markaa hayto ku howlgaloyta. Insha Allah kolen weli kusi kordhiisamo idaacadahayna dambiya markaasayto ka daysan doontaan.
Intaasna maynin kala socday tana telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha dhexe markaasay sinkukoo ee dalka Mareykanka. Barnaamijka kaasayna ay si toos siina socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Haddana mayse ku dhawaadana barnaamijka Soomaali Bantu TV.
Waayahay, barnaamijkaasayto anaga siinka talgalni toddobaadkan waa sidii wararkeena anaga bibilowsha siinkasa sheegnay. Barnaamijka anagase qaadadaan ayaa may kamid ee sidii aan la socotan dadweynenow aandhehe maamulka Jubbaland amaba ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa federaalka iska jiran ayaa howlgalo ballaaran beryahan dhanba ka wadaayan gobolka Jubbooyinka, ayagoo markaasayna aan kala dagaalmoyn ururka Al-Shabaab. Haddaba arrimahaasayto ayaa beryahan dambe shub laka dhahay wixii ka dambeeya mayna aragaynay in ciidamahaasayto ciidamo ka mid ah iyo gaari la'aan sidaristii oo inta badan ka arsheegdaan. Haddaba ciidamadaasayto waa ciidamo dowladeed, may sheentay in ayaga gaari la'aan nagadan. Arrimahaasayto ayaa kaka hadala doona dadka SBTV ga mar walba uu ka dhiibadaw fikradoosho ayaa arrimahanayto markaas ka dhiibadan. Bal daawadayaala niiladaysada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal. Marka xigtana waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato TV caalamiga SBTV Journal arrimaha xasaasiga halkaan noo soo dhigo ku aadan waddanka Soomaaliya, qaas ahaan Jubbooyinka. Jubbooyinka sidaan ognahayba dagaalo ayaa lagu qaaday dhinaca Jubbooyinka oo ku qaadeen Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo dhexe. Sidaan ognahay dowladdaasi mise labada dowlad siday sheegeen inay yihiin laba dowlad oo markaasi isku bahoobay mise uu ku bahoobay inay dagaal ku qaadaan kooxda Al-Shabaab mise xarakada Al-Shabaab ee dagaal ay ku qaadaan. Waa arrin aad loo filinayay mise arrin aad loo soo dhaweynayay. Waa arrin marka ugu horeyso oo guul laga soo hooyey, laakiin guusha laga soo hooyey aan loo jeedin oo sal iyo raad meeshii ay mareen iyo meeshii ay ka baxeen iyo dadkii ay dhameeyeen iyo meeshii ay qabsadeen meelaha qaarkood laistusiyey, kadibna oo khadka ka baxay sidaan ognahayba. Taasina waxaa keentay in ay markaasi laga gaabiyo. Sidaan ognahayba dagaalka waxaa ku jiraan qolada markaasi Jareer Weyn mise Somali Bantu sida loo yaqaano, oo markaasi dagaalka safka hore ugu jiraan, dad badan oo maanta oo ku dhintay mise rag badan oo maanta ku go'ay ruuxooda oo markaasi ku shahiiday dagaalkaasi oo Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ku qaadeen Jubbooyinka. Waa sidaan ognahay ilaa hadda odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii markaasi kusoo jeeday qoomiyadda Somali Bantu oo ka hadlayn ma arkin. Dhalinyarada ku dhintay waalidkooda dowladda dhexe iyo dowladda hooseba oo ka hadlayso mise oo mahad celin mise ugu dirayso dhimashadaas ay dhinteen mise waxyaalaha markaas loogu baahnaay dowladda, raggii markaasi carcarka ahaa oo safka hore dagaalka ku dhintay oo loogu mahad celinayo ma arkin. Sidaan ognahay waxaa kasoo yeertay meesha inay markaasi gaari la'aan mise hubkii mise dadkii markaasi ku dhaawacmay mise ku dhintay in markaasi laga soo qaadi waayo meeshii, mise aan arkin isbitaal ay jiifaan, mise dhaawac dadkeen oo dhaawac ah oo qoomiyadda ah aan arkin. Taasina waxaa tilmaam u ah in markaasi oo midab takoor mise midab sooc oo meesha ku jiro oo aan la ogoleen ragga markaas carcarka ah oo safka hore ku jiray in listusiyo mise in markaasi oo tilmaamo laga bixiyo in ay dagaalkaas ay ku dhinteen qoomiyadda Somali Bantu mise dagaalkii ay ku jiraan qoomiyadda Somali Bantu. Uma jeedno, waxaan ujeednaa bis safka hore in ay ku jiraan, laakiin mise odayaha mise dadka markaasi oo jarnaalada markaasi in ay ka hadleen kuwa qaarkooda oo mise listusiyey oo kadibna qadka laga bixiyey. Taasoo dhan waa mid dibdhac ku ah jarnaalada anagana matalo in ay markaas waxay ahayd media ay soo galaan. Waxay ahayd wasiirada anagana matalo labada dhinacba ku jiraan, labada dowladba ku jiraan, dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba ku jiraan, in ay markaasi ay yimaadaan media ay ka hadlaan Allaha nooga dhimatay, Allaha nooga dhaawacantay, Allaha markaasi oo ku shahiiday in ay markaasi aan aragno ayaa aad u ficneed. Laakiin sidaan dareemaynaba oo waxaan arkaynaa in ay markaasi go'doonin lagu sameeyey qoomiyadda Soomaali Bantu, safka hore la geliyey, kadibna gaariyaashii ay wateen mise hubkii ay wateen dib loogu soo laabtay, dhalinyaradii markaas ay ku go-een meesha oo haddana loo jeedin maqalkooda iyo muuqoodaba mise meelay ku dambeeyeen hadda aan ogeyn. Waa arrimahaasna waa arrin aan loo dul qaadan karin. Waa arrimahaas waa arrin xasaasi ah. Arrimahaas waa arrin markaasi oo aan dib ugu raaci doono allaha noogu dhimatay iyo allihii markaasi ku shahiiday iyo allihii markaas loogu soo tagay safka hore. Waa arrin xasaasi ah. Marka waxaan leeyahay wasiirada oo na matalo iyo hogaamiye kooxeedka anaga na matalo, odayaasheena, suldaamankeena, dadkii markaasi militariga ahaa, in aan aad ugu xumaano sidaan unahay qurbajoog siday markaasi ay u maareeyeen dagaalada socdo oo ay ka gaabiyeen hadal iyo wixii markaasi aan ugu baahnayn anaga dagaalkaas ay ku jiraan oo halkan laga difaacayo, halkan wax lagu dhiibaayay, si hoosaad wax loo siinaayay, haddana ay nagu kacanseereen. Waa aad ayaan ugu xunnahay wasiiradeena, odayaasheena, aad baan ugu xunnahay in ay noo soo tabi waayaan, in ay alihii noogu dhinteen ay noo sheegi waayeen. Aad baan ugu xunnahay dhalinyarada markaasi oo wax bartay oo la rabay markaasi in ay afka ay ka dagaaltamaan, gacanta ay ka dagaaltamaan, maskaxda ay ka dagaaltamaanna maqalkooda iyo muuqaalkooda uma jeedno. Bulshaweynta Soomaali Bantuna sidaan ognahayba laba iyo hal ayaan ugu jeednaa keliya media ka hadlaayo. Raggii kalena sidaan ognahay way ka wada aamuseen. Waxaan leeyahay bal dib ha laiskugu laabto odayaasheena, suldaamankeena oo meesha hadda laba suldaan mise hal suldaan miya maaqaan meesha lagu dilay ee Al-Shabaab ku dishay, qoorta ka goysay, sidaan maqalnay gacmaha ka gooyeen dadkii markaasi ugu go'ay meesha, dadkii meesha go'doon ku noqday waayo. Maanta dadki meesha oo la xoreynayo waa dhulkii anaga aan lahayn. Dhulkii anaga lahayn haddii la xoreynayo, maxaa laga rabay marka? Dadkeena inay hadlaan, dadkeena wixii kusoo gudboonaada, dadkeena in ay dhibaatada ku dhacday inay ka hadlaan, dadkeena kufsiga loo geysto, dumarkeena dadka markay meesha ka baxayan kufsi, dil, gacan goos ayay geystaan, looma jeedo. Laakiin meelaha kale markaan aragno waxaa la sheegaa inay dad alahaas ku dhinteen, boqolaal dad gaarayo, dad inay meesha ku shiideen, dad in laga qabtay ayaga oo Al-Shabaab kamid ah aan arki jirnay markii lagu tuulo mise markii markaasi wax loo geysto. Laakiin Jubbooyinka markii dagaalka lagu qaaday waxaan ujeednaa zero inay kasoo baxday oo wax hadda dabagal lagu sameeyey mise wax hadda media aan ka aragnay dadkeena ku dhintay uma jeedno. Bal insha Allah dib aan iskugu laabto. Waxaan leeyahay xogto markaas jirto odayaasheena bal hanoo soo sheegaan. Aad baan ugu xunnahay in aan laga gaabiyo Jubbooyinka dagaalada lagu haayo mise dagaalada lagu qaaday oo anaga aan meesha aan ka maqan. Marka waxaan leeyahay SBTV Journal aad baan ii salaamay ummadda halkan ku wada taxan, dhalinyarada, ragga iyo dumarka, aqoon-yahankeenana oo bartay sida cilmiga sayniska iyo cilmiga juqraafiga iyo cilmiga markaas diintana. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan SBTV Journal bal insha Allah codkiina aan ku maqalno. Siyaasiyaanteena, dadkii siyaasiga ahaa oo halkan ku taxan SBTV Journal oo keliya oo daawanaya, halkan ka daawanaya keliyana, waxaan aan ku burinaya insha Allah in ay ayagana codadkooda noo soo gudbiyaan dhibaatooyinka meesha ka dhacaya, sidaan ku ogaano waxay ka qabaan iyo nidaamka ay u arkaan, mise dadkeena ilaa hadda aan sal iyo raadkooda aan u jeedin. Bal siyaasiyiinta bal insha Allah aan naga warsugno. Siyaasiyiinta ku nool wadanka Soomaaliya gudaheeda na waxaan rajeynaynaa in aan aragno ayagana sidii markaasi ay u arkaan dhibaatooyinka ka socda Jubbooyinka. Waxaan maqlaynay meel kasta wax ka dhaco BBC da iyo VOA da waa ka sheegtaa, laakiin Jubbooyinka markii dagaal ka bilaawday dadkan Jareer Weyn dagaalka ay qaadeen mise dagaalka oo safarka loo geliyey, BBC da waa ka gaabsatay, maxaa la dhahay, TV-yada qaarkood way ka gaabsadeen, VOA da Maraykanka ku taal way ka gaabsatay, TV-yada Muqdisho ku yaaleen way ka gaabsadeen, TV-yooyinka area ku yaal way ka gaabsadeen, ummadii way ka gaabisay, shuyuuqiintii, culimmadii way ka gaabiyeen. Maxaa keenay? Calashaan dadka maanta oo hormuud ku ah dagaalkan ayaa ah qoomiyadda Soomaali Bantu loo yaqaano Jareer Weyn. Aad baan islaami. Bal waxaan leeyahay culummadeena iyo caanteenaba inaan halkan ka aragno, dumarkeena inaan halkan ka aragno. Dumarada biyo iyo waxay wada jireen sidaan ognahay. Dumarkeena maanta waxaa arkeyna si hoosaad lagu soo diray ayagoo biyo wadaan, ayagoo dagaalka safka hore ugu jiro. Laakiin dumarkeena maanta hal dumar oo Soomaali Bantu mise Jareer Weyn ah aan kama aragno oo media ah oo maanta biyo wato mise caano wato oo mise hilib wato, raggeena oo maanta safka hore ku jiro oo siinayo looma jeedo. Laakiin si hoosaadaan ku aragnay. Laakiin waxaa la rabaa media inuu sheegay, BBC da inay sheegto, ummadda markaas in loo bandhigo dhibaatooyinka.
Markaas loo geystay mise dhibka ay geysteen ayaga qoomiyadda mise dadkii dhulkii ay qabsadeen in noola tusiyo waa mid muqadas ah. Marka aad baan ii salaamay, codkaygana 3 daqiiqa uu kusii dheeraaday, alaga raala ahdo. Ummadda halkan ku taxan waxaan rajeynaya insha Allah inaan maqalkooda iyo muuqaalkooda inaan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SBTV jirna waxaan leeyahay aad baan umahadsantihiin juhdiga iyo waqtiga aad ku dhuminaysaan walaalihiina mise dadkiina inaad rabtiin inaad kor usoo qaadaan. Bal insha Allah ininkana waxaan ilga rajeynaya insha Allah dadka halkaan iga daawanayo in aad arrintan aad wadaan inaad wax ka badashaan, codkiina inaad wax ka badashaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Jareerow ninka idinla hadlaayo, waa Jareerka Ilaahay. Salaan sharaf leh baalkan ugu diray asxaabteeda dhammaan meel walba oo kala joogtaan, dal iyo dibadba. Ninka idinla hadlayo waa Maxamed Jareerow. Waxaan halkan ka salaamaya asxaabteyda, saaxiibadeeda, suxufiyiinta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wadaadka Shimaali oo ku salaama saaxiib. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo maarata ii sheeg ee mawduuca maanta meesha yaalo oo la soo dhigay oo ah beri ku qooq. Micnahayga beri ku qooq waxaan ka wataa nimanka oo maaragtay ii sheeg oo annaga aan ka soo jeedno oo 2 maalmood ama maalin ayagoona meelba aana aadin, baabuurey, baabuurey, baabuurey soo dhahay. Markaa meel aadaysid ama howlgal aadaysidna, ma aragtay ii sheeg. Horta aniga arrimahaas oo meel aaditaanka aad baan uga soo horjeedaa. Micnahayga waxaan uga soo horjeedaa, adiga askari baa tahay. Askarina waxaa waye sidiisaba, ma aragtay ii sheeg, meel baa loo diraa, waa la adeegsadaa. Ee askari ma soo cawaado, ma dhaho baabuur baan rabaa, diyaarad baan rabaa, wax baan rabaa, baabuur baan rabaa. Askari diyaarad, askari wuxuu u yidhaahdaa dowladdu u yidhahdaa, ma shacabkiisa dib uguma soo laabto. Shacabkaaga haddaad dib ugu soo laabanaysid, marka hore waa inaad la tashataa. Waxa markaa heshid, abuurka markaa heshid, waa inaad shacabkaaga ama madax gooni ah aad suubsataa, aad tirahdo: "Wareedhe, sidaan baan wax marayaane, xaggeen wax ka bilaabnaa?" Adoon lagula ogeyn baa qababababa tiri, halkaasaa aade, waa lagaaga soo tegaa duurka, waahe lagaaga soo tegaa duurka. Haddii lagaaga soo tagan, waxaa loo baahan yahay, sidaan maqlayay, kabo male, sakareed la dhuuqa male, kaniini madax xanuun ma wataan. Maxaa ku baxday? Qooqdaye, maxaa ku qooqday? Bal noo sheeg. Waxbaa lagu siiyey, waxaan dood, waxa kale u dood. Maanta meel lagaaga cabsado, maarata ii sheeg, waa aragt soo maa? Laakiin dood adoona doodinoo, ma aragtay, axbadahaaga xisaabsamayaan ayay horta dagaal aadeen. Meesha dowlad wax la dhahna ma jirto. Meesha qabiil baa ka shaqeeya, qabiil baa ka shaqeeya. Wax dowlad la yidhaha meesha, walaa federaal, walaa Abutukuule, walaa Faadumo Faarax, walaa Khadiijo Mad, wax ka shaqeeya Ilaahay abuurta ma jirto. Meeshaas waxaa ka shaqeeya waa qabyaalad. Qabyaaladana shan qori baa lagu siiyey, shan qori oo qoryaha xataa ma hubid sidii xaaladooda ay yihiin, ma kullaanayaan, ma kitibdhacooda badan, ma ogid. Waa cararta gababababa, fatuuro xumo, ma aragtay, isha gacanta lagu reex dhinac kale u gadoomaysaa qaadad. Markaasaa lasoo cabaa. Anigu ka Maxamed Jareer ahaan ma taageerin, mana taageersani, mana taageeri doono inay noqdaan maalin ku qooq, saacad ku qooq. Wax ka qaab daran male. War waxbaa lagu siiye horta, waxaan hubi adiga xaggee u socotaa. 30 iyo dhowr sano dad haystiya u socotaa, ogow. Dadka kaa horeeya iyo kan meesha joogo waa isku mid. Baabuurka kan kuu wado iyo kan xagga joogo waa ilmo adeer. Adiga iska kaa ilaalinoyin cadowgooda. Adiga Jareerka ah waay, adiga kuma ada xisaabtameentidaas. Federaal iyo kumeelgaar iyo abarteed kuuley iyo ma jirto waxaas. Meeshaan qabyaalad baa jirto. Maxaa ka dhacay haddeer meesha la yidhaahdo Koyamo? Anoo yar oo anug yaraa maqli jiray, haddaanan nasaas sameynin Koyama laiga keenay. Koyaamadiya maanta niman gar inta cilaan marsadeen bay leeyihiin Bandarsalaam yaa ma ogi baa loola baxay. Bal u fiirso, waa guri dad leeyahy. Koyaamadii lagu dhahay dad xun baa ka imaan jiray. Koyaamadiyaa maanta loo guuri. Marka nimankan odayaasha meesha idinka joogaan dhilaa Jareer haddaad tihiin, waxaan dhilaa nimankan odayaasha meeshooda loo daaya, meesha ku fiican yihiin. Waayo nimankan waxba idinka hayaan, ayagaa la qaatay oo ma aragtay ii sheeg ee waddo kale wax kaaga qaadanayaan. Mid gar cilaan loo, ma aragtay ii sheeg, go' wato intuu kuu imaan lahaa. Marka aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa, kolleyba arrintan waa lagu fududaaday in ciidan loo baxo, dagaal loo aado, wax la aaday, kabac la aaday, qarac la maanta ma joogin. Waa inaa horta maskaxda waa inaa ka xisaabtantaa. Xisaabtanka marka waa ku yaraada ragga. Khayr badan aad rajeenaya. Ninkii la laaba Maxamed Jareerow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay wariyaalka SBTV channel, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambucoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiya Maftaax, wariya Yuusuf Daabyamba, wariya Mawlid Macaana, wariya Macaana Johar. Waxaan leeyahay waxaa kaloo meesha ka salaame bahweynta Soomaali Bantu dhammaan adduunka dacaladiisa meel walba ayada ku noole. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Anigoo ah Ciisa Bidiin Muusa Bidiin. Waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codka niinsa deersiti. Anigu ra'yigayga waxa qabe maamul goboleedka Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland iyo macal maamulkiisa, horta waxa ayaga raadiyooyan ama siyaasadda ayaga wadidan waa siyaasad dowladda federaalka ka madax bannaan ayaga inta ka haysadaan, siyaasad oo dowladda federaalka ka madax bannaan ayaa inta ka qaban. Ko madaxweynaha Jubbaland xataa ma ila qaban ama la aragti ma aha maamulka kale oo qabiilada kale oo maamulka kale haayana ee Jubbaland ee madaxda ka ah, xataa la aragti ma aha, xataa ka siyaasad duubanye ama la aragti duubanye, laakiin waxaa la aragti ah la siyaasad ah oo mar walba arrimihiisa waqti walba oo la tashina ah kuwa isaga maamulka isla oo isla qabiilka ah. Siyaasadda ayaga wadidan waxa ate waxa culayska saaran yahay horta dowladda federaalka xaggeeda culayska saaran yahay madaxweynaha Jubbaland. Marka culayskaas biyo inta kiinsa deerna la isku moose, sababtoo ah Al-Shabaab may suubitay inaa inta culays an ku koy doonya markii aragti masaakiinta madayne, dhibaatada oo ku koy doonta madayne, Ilaahay xaggiisa madayne, waayeel, ilma, habeenkii madayne, biyo ku fureen, nafsadooda keli a ka fikireen, nafsadiyo keli a ka fikireen, biyo ku fureen. Arladii dhan may ka dhigeena fasahaada ka dhigeen, arladii dhan may ka dhigeena bi fasahaadkii amala ka dhigeen. Kii ka dhimido ha ka dhimido, kii cudur nku koyo nku koyo, kii ma aragtayo oo ka adduunyo belo ka adduunyo belo, shuqul ma kalayan, nafsadiyo keliya ka fikireen. Hadda dowladda Jubbaland sidoo kale way saasoo kale, arrin noocaasoo kale wadate, ma ka fikiroyto masaakiinta, ma anfikirne, ma aragtay maamulkeeda ma tixgeliyoyto, ma sharafoyto, keli may dayoyte magaalada Kismaayo iyo qabiilka magaalada Kismaayo onka badan waa hadda xooga ka hayside keli aad dayoyto. Xataa ma dayoyto maamulkan kale, qabiilada kale xataa ma dad tixgeliyoy ama sharafoy hata ma ayan mayna. Waxay waxaas dhan may injeeyo inay dagaal qaadan sanagadan dhulkiyo qabsadan inay ka sanagadan oo jigjig meelo roog ayaga arrintooda ahaato. Halahaas may ka qasabooye culayska dowladda federaalka xaggeeda ka hayside ayaa maylayana berri haddii dowladdan culays siinka qaado oo ma aragtay culays siinsa saarto, ama weerar ha ahaado ama siyaasad ha ahaado, ciidan oo dowladda oo federaalka oo magaalada Kismaayo unrooga ah jira oo saas aan badanayne, ciidamadaas rabtee ina oo dhaqdhaqaaq magaalada ama Jubbada Hoose ama magaalada Kismaayo on kalahaadne bataatan haddii iyo ciidanka dareento ina iyo culeys ciidamadan oo dhaqdhaqaaq suubiyo haddii ka dareentone, ciidamadii dhanaa rabta inay afgambi ma ahe hal mar dhab iyo siito. Haddaba ciidamada awood male lan madaxweynaha Jubbaland ayaa amarsha ku roogan. Marka midda kale, Al-Shabaab culeys ma saar karto, may culeys insaar karayni. Madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo wuxuusa kasagali qof walba a ogye, qof walba a ogye. Waxaa meesha ku roogan ciidamada Kenya AMISOM ahaan roogan. Ciidamada Kenya meesha roogan weli iyo ayaga naftirkood ku roogan heshiisa ku roogan mayne ma isku roogan. Ciidamada Kenya may ka galeen ayaga naftirkood Soomaaliya may ka galeen magaalada Kismaayo se ka seeden AMISOMnima ma ka seene ayaga naftirkooda waxaa ka seedana Al-Shabaaba dhibaay, Al-Shabaaba iska dheerayaane ka seeden, Al-Shabaab a iska dheerayaane, iska dheerayaane ku suubsidan le Kismaayo la kala seeden. Marka arrintaas inku hoos bani kolle waxa waaye siyaasiyaal badan ayaa magaalada Kismaayo ee beesha Soomaali Bantu shanta shambara akuroon, laakiin awood ma leh. Awoodooda sidii idinka ku ogaad jirtay ama ku ogaad jirni sidii aan xanibinta. Maadada kale waxaa jira dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka haddii Jubbaland culeysa saarto, madaxweynaha Jubbaland may raadiyooye in isaga gaashaanka dhigido Al-Shabaab. Ilaa inta samaraas dowladda federaalka haddii ciidansa dirto Jubbada Jubbaland, ciidan insa dirto, inta la samare iridila samar fadi Al-Shabaaba fadhid, Al-Shabaabo ciidankaasi Al-Shabaab oo iska dhiine Jubbaland haween waxaa ku hunduroyta Al-Shabaab, maalinna waxaa ka hergeloyta Al-Shabaab. Haddii ciidankan Al-Shabaab isaga meeshan ka dheerayo iridii oo dowladda federaalka afrumaas, ilan dowladda federaalka haddii ciidansa amarto, ciidansa amarto, ciidankaas Xamar jid dhabtiisu kasa dhaho magaalada Kismaayo balon oo gool kushuudi ama la ansa gale. Marka ay boortiyerin Al-Shabaab boortiyerin boortiyerigan marka ciid maamul madaxweynaha Jubbaland boortiyerigan oo goolka fadhiya ina isaga laka qaado diyaar man ayo, laakiin madadaala asuubiye in oo maaragtay oo Ilaahay sababsidii Al-Shabaabna laka dhaawace, laka dile, intana waxawaaye walba laka dhaawace, laka dile. Waxa dhan siyaasad way maahine in oo hal nin oo Jubbaland oo indhaladii beesha madaxweynaha in oo soo Jubbaland ka dhimido madaxweynaha iyo macal qoladiis diyaar man adeen, laakiin madadaaliya la suubiya. Madadaaliya markii la suubiyo waa kay waxa waaye intii Ilaahay sababsidii kasa dhimidaase dambadiya waxa waaye mahweela la suubiye, igu duub awal ee la suubiye, lakududuube dhishiiko inta gagagagagagag la siiye kiya lasoo duduube intasa qabsani lakilaye wal jira ma aha. Taas dowladda alaka waxay samooy laka madadaaliye kow ee nimanka kale waxa waaye goboladan andhaladeen, Jubbooyinkan andhaladeen oo qaqayli fadeen ayagana lakama madadaaliye wal jira ma aha. Waxa intaanoo dhan hirjideeda haya waxa waaye naftiisa ka ilaashidooye, naftiisana waxa anka ilaashidooye dowladda federaalka a naftiisa anka ilaashidooye. Ee waxa naftiisa anka ilaashidooye iyo tolkiisa anka ilaashidooye waxa waaye dowladda federaalka anka ilaashidooye. Dhaqaalahan ee magaalada Kismaayo sagalow alaye laba saddex qaybsiga, laba qaybsiga ma aragtay oo maamulkeeda oo dowladda federaalka maamulsa gashadaaso taas diididiye ayaa ma aragtay ee boortiyeerigan Al-Shabaab ka dhigidi. Haweenga hundure Al-Shabaaboo lo ansa garaacna Jubbaland malkoy karo, magaalada Kismaayo malkoy karo. Maalinga hergele Al-Shabaabo oo lansa garaacne ee magaalada Kismaayo malkoy karo. Marka ninkan gaashaankaas xagga Al-Shabaab ate ina us iska qaado diyaar man ayo. Masaakiinga sheegase awoodiyen halkalaayo haddii la rabe. Masaakiinga sheegase wali la raba halka baabi Al-Shabaab ha baabi'ito, waa mid isaga raalli ka ah wey. Dhulboobkan hadda la dhulbooboye, dhulboobkan waa dhulboob ee dowladda federaalka kidhane dowladda Jubbaland ka wacanta way, sababtoo ah ee mar walba waxa qabiiladaha kale afka ka hayana ma Jubbaland qola oo madaxweynaha ah oo Jubbaland hadda degaasoo ma leh. Haddii degaasoo meel yara ka degta alalaye dhulka Jubbaland ee beeshaan hadda Kismaayo haysate meel ka degaasoo ma le, ma deginto, ma anbadanto. Haddii anbadantana meelo yaryar oo tirsan a ka deginte. Qolooyinka kale oo Soomaalida an dhalati saasa layan oo degmada Jubbaland ka dhaladeen saasa layan. Marka taas awgeeda ayaa mayla suubiya meel walba abuur oo beesha Jubbaland oo hadda magaalada Kismaayo haysidan amay la suubiyoye meel walba abuura la suubiye, meel walba abuura la dejiye, abuura la dejiye, abuura si oo hadhow haddii oo la dhaho degmada degmooyinka hal tiriyo ama tuulooyinka hal tiriyo, meel walba sidii ayaga ma aragtay tuulo walba sidii ayaga degma anku weeldhidan, tuulo walba sidii ayaga degma anku weeldhidan. Midda kalena taas dhul baabkana taas wey. Dadkan beer shuqul makalayaan, beer shuqul makalayaan, laakiin dhul degma hal abaabulo hadda iyo weli ka damboyta waxbay saanle la amboowe la andege. Marka walaalayaal, codkan oo dheeradi aliinka raalli ahaado.
Warka waxa waaye wade haddii dhaho wal badan aa jire, wal badan aa jire. Insha Allah, Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha SBTV program waa idin salaamay marka ugu horeyso. Anigoo ah Ibrahim Xasan Maxamed oo ku magac dheer Ibrahim Qorshee, activisti u dhaqdhaqaaqa arrimaha xaquuqul insaanka, siba marginalized community oo ay ka mid tahay beelaha Jareerweyne ama Somali Bantu, Soomaaliya gudaheeda iyo dalka dibadiisa. Haddii aan u guda galo qodobka dooda oo ay toddobaadkan ay soo bandhigeen wariyayaasha SBTV oo u dhacayd ama u dhacsaneyd sida tan: maadaama mataqaana hadda dib u xoreyntii gobollada Jubbooyinka ay bilowdeen, in muddo ana mataqaana ay soo fadhiyaan labada ciidan ee labada dhinac ka kala tirsan, maxaa hore loogu socon layahay? Inkastoo mataqaanaa dhalinyarada la huweeyey ay ka mid yihiin kuwii Jubbooyinka kasoo jeeday ama dadka deegaanka, maadaama la huweeyey, maxay u socon layihiin oo hore ay ugu socon layihiin? Maxaase celinaya maamulka annaga noo matalaya Jubbooyinka, dadka kasoo jeeda u matalaya maamulka Jubbaland? Arrintan maxay aga hadli layihiin oo hore loogu socon layahay? Runtii haddii aan u kala dhigo saddex qodob, qodobka ugu horeeya waxaa jira amaro oo isla xiriira oo ku teexan midda federaalka iyo maamul goboleedka iyo guddiga arrimaha Soomaaliya u qaabilsan UN-ta oo ay ka mid tahay IGAD iyo hay-adaha kale maxalliga ah. Waxyaabaha ay ka hadlayaan ay tahay hor u socosho iyo ciidanka is horfadhiya. Maxaa intaa muddo ah laisku horfadhiya oo hor loogu socon leeyahay, iyadoo aan arki karna awoodda ciidan ee dowladda iyo maamulka goboleedyada iyo federaalkaba iyo kan hay-adaha IGAD ay aad u fara badan yihiin marka loo babac dhigo ciidamada kale ee kasoo horjeeda? Runtii waxaan dhihi karaa arrimo siyaasadeed oo dadban baa meesha ku jiro. Waa ay tay dhihi jireen doorasho dadban baa meesha ka jirto. Tan waxaan umaleynaya inay tahay mid dadban inay meesha ka jirto. Marka saddexda awoodood oo isku tagay maanta dib u xoreynta dalka ama qeybaha ka dhiman maamulka Jubbaland goboladiisa kale ee gacanta ku jira, qaabkii laga saari lahaa ama laga farmaroojin lahaa, wax meel dheer loo raadinayo ma aha. Waxay ku xiran tahay oo keliya calool fiyoowi iyo isku dulqaadasho iyo in loo danqado dadka ku dhibaataysan gudaha gobolada kale, marka la babac dhigo kan maanta ee Kismaayo iyo mataqaana gobolada kale ee mataqaana ama goobaha kale ee gacanta dowladda ku jira loo babac dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka waxyaabaha ku dhabar adeegaya ama ka celinaya waxay tahay, ama dadka noo matela siyaasadda Jubbaland iyo federaalkaba, in iyagu aysan kasoo dhex muuqan masraxa iyo rabitaanka dadka. Marka waxaan fari lahaa marka ugu horeyso in dadkaasi ay u istaagaan, ay la hadlaan maamulka ama maamulada kala duwan ee ka jira, siba kan Jubbaland oo arrinta ay quseyso, ay la hadlaan, ayna u babac dhigaan, ay dhahaan: bal maadaama annaga hadda hididiladii iyo horsocodkii annaga ayna joogto, waa inaan qayb ka qaadanaa ee nagu kaalmeya, si shalay aan idinku kaalmeyn oo kale noogu kaalmeya, si aan hore ugu soconno. Hadday arrintaa ay dhihi waayeenna, insha Allah cid u dhehaysa oo maanta arrintaa aftidooda soo qaadaysa oo meesha keenaysa ma jirto. Marka walaalahayga matela magaca iyo maamuuska gobolada kale ee gacanta ugu jira nabaddiidka, maantana mataqaanaa matela masraxa siyaasadda u matela beelaha degan gebi ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee degan gobolada Jubbooyinka, dadkiinii qaabkii loo xoreyn lahaa jandiyaal laagadooda sameeya, qaabkii ciidamadan qalabka haysta hore loogu wadi lahaa ka dooda, si mataqaanaa sanadkan gudihiisa ama bishan gudaheedaba aan annaga dhanba aan idinku soo birno horu socodka iyo qaab geedigelinta iyo taabagelinta ee dalka waxqabadkiisa guud. Aad iyo aad umahadsantihiin intiina daawanayso iyo intii mataqaanaa barnaamijkan soo awoogashaba. Mahadnaq ballaaran baad nagu leedihiin, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin barnaamijkan dooda ku salaysan oo aad toddobaad walba soo dhigtaan. Insha Allah mar walba fursad aan u helnana waxaan ka noqon doonaa qayb dadka kasoo hadla barnaamijkan furan ee siyaasadda qoseeya, weliba siiba Jubbaland oo SBTV mar walba uu soo qaadan dhigo. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha arrintan ka lug leh kana qayb qaata mar walba. Waa mahadsantihiin. Ibraahim Xasan Maxamed, Ibraahim Qorsheeye, activisti u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Guud ahaan warkii iyo intaan kusoo gabagabeeyan.
Warkana si toos ay siin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo
Anigoo ah Madiino Ibraahim.
Wararkan toddobaadkan eeto mayka daysadaaytana telefishinka caalamiga SBTV. Markaa maysinlane intii qofood oo telefishinka caalamiga anka hirinayna si toosan anka hirama, subscribe lawa meel walbo isanka argoytan wararkeena hal share gareeyo. Marka maysinlane dhammaantiina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.